Gabadha muslimadda ah oo xidhan jalbaabiib jilaabiibka dadkana way fari, mana oggola in lala guursado, iyadoo ay jiraan aayado macnaha arrinkaas sheegaya. Marka macnaha arrinkeed marka muxuu noqonayaa, Sheekh Aadan?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Su-aasha ah gabadh muslimada oo qabta xijaab oo dadkana xijaabka faraysa in lala guursadana aan ogolayn, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa xukunka gabdhaha muslimaadka ah oo masayro unbuu noqonaya, ka mid noqonaya, wax intaa ka duwan ma aha. Haddaynu inan rag nahay, ma fiicna wax walba inaynu gabdhaha dhinac walba inaynu isku dayno inaynu ka dhigno wax dabeecaddooda ka bedelan inaynu ka waranno. Waxaa la yidhaahdo masayrka ama diidmada haweentu ay diiddo ninkeeda in lala qaybsado, laba nooc bay u kala baxaan. Midi waa diidmo dabci ah oo qofka, yacni qof kasta Alla ku abuuray, gaar ahaan haween kasta ku abuuran oo xaasaskii nabiga ku abuuraa, cid kale iska dhaafe. Qofka waxaa ku abuuran dabeecaddiisa. Arrinta qofka waxaa ku abuuran dabeecaddiisa ah ma u baahna dagaal badan in laga rido, mana u baahna inaynaan garowsan arrinkaas oo aynu niraahno maxaad xataaba isuba dareensiinaysaa, maxayba kaaga dhici kartaaba. Arrintaasi waaqic ma aha. Maxaa yeelay qofkeenna awooduma leh qoraxda soo baxday inuu yidhaahdo qorax maaha oo tafaasiir kale u bixiyo. Khiiradu waa shay dabciya oo sideeda u jira, laakiin mar bay ceeb tahay oo tan labaad ah oo aan rabo iyada inaan wax ka idhaahdo. Marka ay ceeb tahay waxa weeye arrintii xanaaq marka intay dhaafto, gabadhii aysan xanaaq keliya ku joogin ee dagaal ay arrintaa ugu soo fadhiisato oo ay rabto inay dumiso gurigaa kale hadduu dhisan yahay oo ay dagaal ka gasho, oo ma arkaysaa iyadii ay tiraahdo in lay furo mooyaane fadhi ma yaal. Taasina waxay soo gelaysaa xadiiskii odhanayay haweentii weydiisata ninkeeda furitaan weydiisata sabab la'aan awgeed furitaan u weydiisata, dunuubta ku dhacaysay uu nabigu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka hanjabaadda noocaasi haweenta uma bannaana, xaqna uma laha. Waxaysan kaloo xaq u lahayn sida bannaan haweenku inay mu'aamarad u degaan arrinka noocaas. Haween badan baa mu'aamarad u dega. Waxaa dhacday hadda ka hor arrintii noogu horreysay nin guursada oo haween labaad guursada Canada, taariikh hadda aad iyo aad u fog. Markay dhacday, haweenkii intii kale tii oo aan masayrin baa haweenkii kale oo dhan baroor diiq ugu yimaadeen sidii naag laga dhintay oo kale. Haweenka waxaa samaynaya dhaalimaad weeye, shareecada Ilaahay bay dulmiyeen, dhaqan foolxunna way muujiyeen. Weliba gaashaanbuursiga noocaasi xaaraam weeye, waana shaksi xumo runtii. Maxaa yeele haween iyadu dabcigeeda haweentii lala guursaday inay iskeed isaga kululaato, isaga masayrto, waa shay waaqica. Ninkuna ma habboona inuu arrintaa garowsan waayo, maxaa yeelay waa shay dabiiciya inay arrinkaasi dhacdo. Laakiin waxaan la garowsan karin naagaha kale oo mu'aamaradda arrintaa u samaynaya. Naagahaasi waxay tusayaan dhinacna inay aayaddii Ilaahay beeniyeen, dhinacna mu'aamarad xun oo ay ma arkaysaa la safan yihiin shaydaan bay tusaaleeyeen. Marka haweenku, bal haweentii iyada uu la guursi ku yimaado la garayo, iyadu waaba qoftii dee duruufta ku timide, laakiin haweenka kale Ilaahay ha uga cabsadaan mu'aamaradda reero kale gurigood inay bururiyaan ama naag la qabo oo kale inay furitaankeeda sabab u noqdaan. Gabadhaa lala guursadana ama ma arkaysaa ha xasuusnaata xadiiskii Saxiixulmuslim iyo keyrkiis ku oolaa, gabadha muslimiinta muslimadda ay xaq uma laha inay ma arkaysaa ninkee ay daadiso weelka walaasheed wixii ku jira, inay daadiso xaq uma laha. Marka intaasoo kooban baan ka oran lahaa, laakiin innaguna ragow yaynaan garowsan waayin gabdhaha xanaaqa ay xanaaqayaan oo arrintaa ku saabsan. Mu'aamaradna yay arrintu noqonin gabdhow oo arrintaa dhinacaa la gaarsiinin. Gabadhuna marka dambe waa inay qadar ka ogaansataa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad, Shiikh, xadiiska aada sheegtay ee odhanaya inay haweenku guryahooda ku tukadaan, xaggee lagu saxiixay, yaase saxiixay? Waxaa soo baxay baryahan qaar odhanaya waa xadiis daciif ah xadiiskaasi. Sheekh Bashiir Shil.
Xaraarad ma leh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Gabadha inay gurigeeda ku tukato baa ka fadli badan inay masaajid ku tukato. Inay qolkeeda ku tukato ayaa kasii fadli badan guriga daaraddiisa inay ku tukato. Taa iyada ah wax hal daliil keliya ku soo arooray maaha, bal adilo badan ayaa ku soo arooray tilmaamayana. Qofka yidhaahda waa daciifna isagaanu ka doonaynaa meeshuu ku daciifiyey, laakiin xadiidku waa saxiix cinda alculamaa, saxiix weeyaan. Laakiin qofka yidhi waa daciif iyo sababtuu ku daciifiyey iyo meeshay culimmada kaga hadleen isagaanu ka doonaynaa. Xadiidku waa saxiix weeyaan. Culimmada saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheekh Naasirudiin Alalbani xafidahu allah iyo keyrkiisaba. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidka horta duruq fara badan buu ku yimid oo saxaabo badan baa nabiga ka warisay sal alla alay wasalam, laakiin yaa wariyey haddii la yidhaahdo midkii aan sheegnay waxaa wariyey Axmed fii musnadihi, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, kulligoodna way saxiixiyeen. Waana sidaa sheekhu u sheegay, ninkii yidhahdo waa daciif facalayhi biddaliil, wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad, shiikh, hunqaacadu ma fadara, macnaha ma najaasa oo sida najaasada laysaga daahiriyo ayaa laysaga daahirinayaa? Sheekh Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan ka jawaabay fadhigii hadda kan ka horreeyey, laakiin maadaama raggu ay ka maqnaayeen waan ku celinaya. Mantagu ma nijaas baa mise nijaas ma aha, waa masale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin asal ahaan. Horta diyaa xoog badan oo dhankay u xoog badan tahay haddii la isweydiiyo, waxaa xoog badan inaysun mantagu uusan nijaas ahayn. Innaga Soomaalida waxaa naqaanaa inuu mantagu nijaas yahay, sidaana culimmada qaar ka mid ah qaba, laakiin waxaa raajixa oo daliilka ku xoog badan inuusan mantagu nijaas ahayn. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah alaslu fi lashyaa atahaara, wax walba asalkiisu waa Daahir. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wax walba asalkiisa daahir ka dhigay. Wixii nijaaso weeye la yidhaahdo unbaa daliil u baahan, laakiin wixii la yidhaahdo daahir weeye asalkiibu isagu ku taagan yahay. Waxyaalaha jiro oo dhan intooda badan waxay u badan yihiin ama asalkooda uu yahay daahir. Marka ruuxii yidhaahda shay hebel waa daahir isagu daliil uma baahna, laakiin waxaa daliil u baahan ruuxii yidhaahda shay hebel baa nijaasa. Qur-aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam markii la fiiriyeyna wax daliil ah oo ku tusaya inuu mantagu nijaas yahay laguma hayo, laakiin waxaa nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayhi inuu ka weyse qaatay, inuu ka weyse qaatay ayaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka in laga weyse qaato waa fiicanta, waana sunno mantaga in laga weyse qaato. Shayga haddii laga weyse qaatana ma aha inuu nijaaso yahay. Boqolaal wuxuu nijaaso ahayn baa laga weyse qaata. Hilibka geela waa faa'iida aan idinku daraye, waa laga weyse qaadan sida iyadana raajixa ah, ruuxii cuna waa ka weyse qaadanaya. Haddana maca daalika nijaaso ma ah, waa la cunayaayo, waa la cuni karaa, nijaaso maaha. Marka qasab ma aha shaygu haddii laga weyse qaataba inuu nijaaso yahay. Waxyaalo badan oo daahir aan laga weyse qaadanaynin. Marka sida raajixa waxa weeye nijaaso ma aha, waase laga weyse qaadan, waana la yska dhiqi karaayo ruuxii nadaafad ahaan isaga dhaqaya waa meesheeda. Maxaa yeele waxyaalo badan oo jidhka ka soo baxa sida matalan xaakada oo kale, mantagaas oo kaleeto, waxyaalo badan oo naftu neceb tahay oo mustaqdar ahoo aan nijaas ahayn baa jira. Ruuxii marka iska nadiifin isaga dhaqaya waa meesheeda, laakiin daliil ahaan wax nijaaseeya oo daliil raajixa ma uu jiro. Wabillahi towfiiq.
Halkan
Bismillah.
Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Salaan kadib waxaan doonayaa in aan mudaakhala ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Jazahu allahu khayran akhuuna Sheekh Moxamed. Siduu u sheegay weeyaan, waa Daahir weeyaan, daliilna ma laha. Amaa xadiidka ku soo arooray ee odhanaya matagga, sangorarka iyo diliqa carruurtu waa najaaso weeyaan, hala iska tahiro, waa xadiis daciif ah, sanadkiisana inqitaac baa ku jira. Waa riwaayat ibni Jurayjin can Caaisha, riwaayat ibni Jurayjin can abiihi can Caaisha. Xadiidka isagaana sanadkiisa inqitaac baa ku jira, daciifna weeyaan. Sanad sax ah oo loo hayo inuu najaaso yahay ma jirto. Alashyaa asalkoodana waa ibaaxa, waa Daahir, ilaa daliil loo hayo inuu najaaso yahay mooyaane, sida culamada islaamka ay yidhaahdeen muxaqiqiinta ah, siduu akhuuna Sheekh Maxamed sheegay. Wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilku wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado qaabka ugu fiican ee loo masaxo sigsaanta ama iskaalshada masjid u yaqaan waqtiga la weesaysanayo. Ma lugba mar baa la masaxayaa mise labadaba isku mar baa la masaxayaa, Sheekh Aadam?
Bismi illaah. Masalada almasxu cala alkhufayn waxaan filayaa inaad aynu la wada soconno. Masaa-isha dhinacna lagu kala saaro dadka ahlu sunnaha iyo dadka kale weeye, dhinacna mutawaatirka ah oo aan shakigu ku jirin. Keliya un waxaa wax ka soo qaad leh. Marka koobaad horta khufku kee weeye? Ma kii haragga ka samaysnaaba mise iskaalsayaashuna waa soo gelayaan? Waad ogtihiin, waxaan filayaa hadda in laga gudbay waagi hore masaladaas oo dadka badanaaba Oroba jooga ama maxaan ku irahdaa waddamada qarbiga jooga inay aada ugu badan yihiin inay iskaalsaha masaxaan kadib markii ay ma arkaysaa duruuftooda qayb ka midaba ay noqotay. Laakiin meelaha kale waagii aan joognay haddee duruuftaasi inamaba haysan. Waa bannaan tahay in la masaxo awalan. Thaani shay, intee in leeg baa la qabayaa qofku haddii uu muqiim yahana? Siduu nebigu u sheegay waa maalin iyo habeenkeed, macnaha waa 24 saac. Hadduu musaafir yahana waa 3 maalmood. Marka wakhtigeedu ama waa maalin oo waa qof deggan, ama waa 3 maalmood oo waa qof musaafirah. Intaas waxaan ahayn xadathul akbar loo bixin maayo. Bimacnaa qofkii isku junuubooda ama xaaskiisa u taga, qofkaa unbaa bixinaya oo tahaaro qaadanaya. Waxaa wixii aan ahayn oo weesa ku jabto oo ama hurdo ah ama wax ma arkaysaa musqul uu galaya, intaas wuxuu xaq u leeyahay inuusan bixin ama inuusan cagihii dhiqin buu xaq u leeyahay wakhtigaa iyada ah. Wuxuu kaloo samayn karaa isla markiiba markii uu tii hore ay ka dhammaato, hadduu rabo inuu mar labaad jadiidiyo, inaysan iyadana dhibaato lahayn. Bimacnaa hadduu maalintiisi 24kii saac u dhammaatay oo kadib markii ay arrintaasi dhammaatay min jadiid uu ka labisto, haddana waxba dhibaato ah ma leh. Maxaan ku idhaahdaa, sidee buu ka yeelayaa? Markuu soo qaato oo uu tahaaro qaato kadib buu gashanayaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, faqad adkhaltuhumaa taahiratayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu damcay ninkii saxaabiga inuu u keeno nebiga weese uu lugihiisa ku dhaqo, wuxuu yidhi iyagoo daahira baan geliyey markii hore. Marka cagaha iyagoo daahira inaad geliso unbaa shardiya. Khilaafaadka faraha badan oo masaladaa ku jiro u baahan intee in leega baa shardiya inay daloolaan, inaysan daloolin, in xaggee bay gaaraan iskaalsahaasi canqowga, ma ka dheer ma ka sokay. Hadda masaa'ishaasi ma aha wax aynu baahi fara badan u qabno oo aan ka ahayn inaan itlaaqno masaladaa oo nidhaahno wixii iska lagu magacaabo iskaalso jirka qarinayo oo waxyaabaha aad khafiifka u ah hadda iskaalso aan la oran karin, oo taasi waa masale kale. Laakiin wixii jurmi leh ama ma arkaysaa khufkii asalka ah marka lagu jiro inaan tafaasiisheeda daqiiqa ah waxba aysan muhiimahayna ay tahay mutlaqa wax lagu magacaabo oo macnihii iyo curfigii sax ku ah. Ama haddii macnihii curfiga ay ku qaldan tahay waa shay weeye. Xaggee laga masaxayaa, kor mase hoos? Labadaba waad aragteen xadiiska odhanaya low kaana diinu bilcaqli lakaana asfalu lkhufi awlaa min aclaaha. Marka haddii masaladu xadiiskaas Cali laga sheegay, laga wariyey radia allahu canhu, odhanaya noocaas, haddii aan daakiradeedu iqaldin xadiiskaasi inuusan saxiix ahayn Baan xadiiskaasi inuusan xadiis saxiixayn baa maskaxdeyda ku jirta aniga taana qaldanayn. Calaa kulli xaal, aan masaladaas waa yani waxaan ula jeedaa in korkeeda la masaxo iyo in lugaha la masaxo sida uun ugu sahlanay inaysan mushkilad weyn lahayn, ama hoos ha ka masaxo qofku ama kor ha ka masaxo. Laakiin dadku inta badan waxa un iska idlaaqa sida saxda ahi waxa weye inuu qofkii un masaxo oo uu kor iyo hoos intuu ka gaaraba uu masaxo, isagoo aan sifo gaara u fiirinayn oo ma arkaysaa biyo gaara inuu ku shuba ahayn, bimujarad almasx. Intaa un baan ka xasuusnahay, wallahu aclam.
Insha Allah.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. In sha Allah waxaan sii taam yeelayaa kelimadii akhuuna Sheekh Aadam xafidahu llah. Waa siduu sheegay: low kana addiinu bilra'yi lakana asfala alkhufi awlaa min aclaah. Qowlu Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu waardaah: low kana addiinu bilra'yi lakana asfalu alkhufi awlaa min aclaah. Amaa sidee loo masaxayaa? Xagga kore ayaa laga masaxayaa. Cali, ninka la yihahdo Cabdullaahi ibni Cumar bn Alkhadaab wuxuu odhanaya sida musanif ibn Cabdirazaaq bisanadin saxiix radia allahu tacaala canhu ardaa, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga masaxayaa xagga kore, xagga kore lugta xaggeeda kore ayaa la masaxayaa. Waadix weeyaanaan u malaynayaa. Yacni labada lugood marna lugtana la masaxayaa, marna tana la masaxayaa. Gacmihii baa biyaha ku shubanaysaa, marna lugtanaa masaxaysaa, marna ta kalaa masaxaysaa. Qowlka Caliy bni Abi Taalibna wuxuu leeyahay hadday diintu tahay ra'yi, xagga hoose lugta in la dhaqo ayaa ka owla ah xagga sare in la dhaqo, bimacnaa in la masaxo. Hadday diintu ra'yi tahay, xagga hoose in la masaxo ayaa ka ra'yisan oo ka caqli ah in xagga kore la masaxo. Laakiin diintu ra'yi inaysan ahayn bay kuu caddaynaysaa, oo nebigu uu masaxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xagga kore, sidaana u masaxay. Waana sida akhuuna Sheekh Aadam uu yidhi, farqi ma laha sigisyuhu inay yihiin maro ama inay yihiin khufkii asalka ahaa. Farqina ma laha inay dilaacsan tahay iyo inaysan dilaacsanayn. Farqina ma laha waxyaabahaas oo idil. Laakiin waxyaabaha ayna haweenku xirtaan ee ah bahasha aad iyo aadka khafiifka u ah, taasi ma soo gelayso khuf, khuf ma soo gelayso. Wathaaniyan, min baabi alfaa'ida, haddii qofkii uu khufkii masaxay ama sigisyihii masaxay, awalan waxaad ogaataa sigisyana waad masixi kartaa, kabahana waad masixi karaysaa. Wathaaniyan, min baabi alfaa'ida, kabihii baan soo masaxay, waan imid inaan tukadaan doonayaa, kabihii waan iska siibay, ma tukan karayaa? Waxay la mid tahay adigoo sigisyihii soo masaxay iskana bixiyey, ma tukan karaysaa? Intaadan taa jawaabteeda sugin, adigoo tin leh baa tintii masaxday, waad iska soo gaabisay ama waad soo xiiratay, ma tukan karaysaa mise ma tukan karaysa? Waad tukan karaysaa. Siday taas u bannaan tahay bay tanna u bannaan tahay. Hadalkaa isagaa waxaa odhanaya Sulaymaan ibna Yasaar, waxaa odhanaya Qataada, waxaa odhanaya Xasan Albasri. Imaam Ibna Qudaamana ra'yigaasuu rajaxaya, waana ra'yiga uu rajaxay Sheekh Islaam Ibna Taymiya kutubtiisa in badan oo ka mid ah. Idan hadduu qofku sigisyihii iska bixiyo ama kabihii uu soo masaxay uu bixiyo, mashaakil ma laha, waa tukan karayaa. Wa yuctabaru tahaarati alawal, tahaarada hore ayaana la ictibaarinayaa. Kullina waa min baabi alfaa'ida, ikmaalan annagoo taam yeelayna hadalkii uu ku hadlay sheekhana ama akhuuna Aadam, jazaahu allahu khayran.
Bismi illaah. Sheikh, ma bannaan tahay in qofka muslimka ah, wuxuu ujeedaa filay raggu u jeedaaye, uu daysto timo aada u dheer, kadibna uu gadaal u xiro amase uu tidco timaha sida loo yaqaano raastada? Haddii uu saa sameeyose ma noqonaysaa macnaha shabahaad dumar, Sheekh Umal?
Ayib, bismi illaah. Garan maayo wuxuu iigu soo leexiyey wadaadka. Waxaan u malaynayaa qarbiga laga yaqaanaa hawsha, marka lacala saa inuu isaga soo leexiyey. Ayib, bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, wabacd. Tin ragga ma la bixi karayaan? Haa, waa la bixi karayaan.
Mashaakil ma laha, bisharti inuu tinta hagaajinayo. Haaniyan, tintii gadaal ma u xiri karayaa? Dalika kiflu shaytaan, sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allahu alay ali wasalam baa wuxuu arkay Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib oo tintiisu ay gadaal ooga xiran tahay, salaadna ku jira. Markaa ayuu tintii ka furay. Waa xanaaqay Xasan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba ha xanaaqi, yani wejigiisuu ka gartay. Wuxuu yidhi, waxba ha xanaaqine, salaadaada horu wado. Salaad sunnay ahayd. Salaaddiisii buu dhammaystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, wuxuuna ku magacaabay kiflu shaytaan, yacni waa meel shaytaanka uu fadhiisanayo, maqcad u ah, waa meel shaytaanku fadhiisanayo oo nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Idan in la gunto ama la xiro ama wixii la mid ah waa mamnuuc. Hadday soo gasho shabahaad bilkufaarna waa min baabi awlaa, xaaraam weeyaan. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo inaga reebay, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii ummad shabaho iyaga ayuu la mid noqonayaa. Idan hadduu qofku sida rastada u xiran lahaa ama uu tidcan lahaa ama uu si kale u yeeli lahaa, iyagu la mid yahay, waana xaraam weeyaan, ma bannaana fii shariicati alislaam. Idan qofka ha iska ilaaliyo inuu ku daydo dadka gaalada. Tin waa la bixi karaysaa, dhibaato ma laha, laakiin tintaada waa inaad hagaajisaa ood shanlaysaa ood saliidaysaa, sida nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan yeeli karayninna iska gaabi, haddaadan yeeli karayninna iska gaabi. Saxaabadu garbahay u marayeen, dhagahay u marayeen, qaarna waa xiiranayeen. Walidaalika qofka hadba sida uu yeeli karayo, bisharti inuusan xuquuqda ayada ah hilmaamin, oo ah inuu saliideeyo oo shanleeyo oo hagaajiyo tintiisa. Wallahu aclam wixii intaa ka dambeeya.
Bismi illaah. Saa'ilku wuxuu yidhi, shiikh, aniga iyo xaaskayga maan joogin meeshii meherkayagu ka dhacay. Markaa xaaskaygu maysan qabsan wax meher ah ee waxaa meherkii gooyey waalidkeed iyadoon u wakiilan. Markaa maxaa igu waajiba inaan sameeyo? Umal sheikh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye meherka marka labada ruux laysu guurinayo, waxaa bannaan in meesha lagu magacaabo, waxaa kaloo bannaan inaan la magacaabinba oo faraha laga qaadana way bannaantay. Haddii la magacaabo oo la sheego, waxaa fiican asalkuna ay tahay gabadha in weligeedu uu wixii meherkeeda ah taqriiban iyada iyo isagu ay kusoo heshiiyaan. Haddiise laakiin ay kala maqan yihiinoo isaga uu caqdigii uu, waxaan ka wadaa meherkii uu isagu wax meherinayo, meeshana ayna joogin, isaga ayaa macnaha waxa weeye amiin ah, isaga ayaa amiin ahoo yacni mas-uuliyaddeediiyo xilkeeda Ilaahay saaray subxana wa tacaala. Sababka ragga wilaayada loogu dhiibayna wax kale meehe, waa haweenka maslaxadooda wey. Marar badanna sharcigu wuxuu leeyahay haddii uu weligu nin quman yahay oo saalixa, gabadha isaga ayaa danteeda in badan ka og, in badan buu maslaxadeeda ka og yahay. Marka isagu isagoon gabadhiidii aan dulminaynin, wixii uu go'aan ahaan u qaato oo uu caqdi ahaan meher ahaan uga dhigo, meher buu u noqonaya. Haddii laga aamuso oo arrinta la iska badaayana, gabadha waxaa lagu qiimeynayaa meherkeeda. Markaa gabdhaha iyada markaas la qiimo ah, gabdha ay walaalyihiin oo la guursada hadday jiraan, hooyadeedoo kale waa la yidhahdaa meherulmithli baa la yidhaahdaa. Ama ma ahe gabdhaha markaa iyadoo ay la meesha joogto oo kaleeto ama meesha caqdigu ka dhacayo ayaa markaasi loo fiirinaya, meeshaasa marka laga qiimeynaya. Marka dhib weyn ma laha meherkaas uu aabbuhu sameeyey ee gabadhuna meesha ay ka maqan tahay ee uu magacaabay waa inay ku go'do wey. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah. Saa'ilkani wuxuu yidhi, ma la caawin karaa maamulada ka jira meelo ka mid ah Soomaaliya, caawin xagga difaaca ama xagga arrimaha mujtamaca? Su-aasha labaad, ma la difaaci karaa magaalo ama qabiilkaaga haddii aada og tahay in lagu xadgudbayo? Sheekh Aadan.
Bismi illaah. Muxuu yidhi sheekh?
Adoo siyaasi ah.
Bismi illaah.
Masalada ah ma la difaaci karaa nidaamyada ka jira waddanka? Horta waxaa fiican su-aashu inay waadix tahay, aada waadix u tahay. Nidaamka waddanka ka jira, waxyaabo badan baa waddanka ka jiri kara, qaar xaq lagu daafaco iyo qaar baatil lagu daafaco, intuba way leedahay. Laakiin haddaynu u jeedno, walaalayaal, sida waaqica oo run ahaanta u jirto oo ah qabaa'ilka dagaalamaya oo maxaanku idhaahdaa dad jabahaada oo maxaanku idhaahdaa ay dhici karto inay dhinacyo badan wax ka dhunsan yihiin, ay arrintooda ay gacanta ku hayaan, arrintaasi waxa weeyaan waa fitnooyin baxtiya weeye, qof ay ka qarsoon tahana ma leh. Waxaana hubaa qof kasta oo maanta inaga mudo la weydiiyo, istafti fii qalbik, haddii lagu weydiiyo qalbigaaga run ahaan aad u fiirisid, waad garan kartaa mowqifka ay leedahay. Inta badan xataa dadka ku dhaga adkaanaya oo aad isugu mashquuliya oo aad iyo aad hadallo badan iyo waxyaabo badan iyagoo daliishanaya, haddana run ahaantii markay gurigooda ku noqdaan oo naftooda isku noqdaan, waa qalbigu waa xanuunaya, way is og yihiin, aad iyo aad bay is og. In badanina markay samaynayaan hoos bay ula dhuuntaan oo bannaanka ma soo dhigaan, maxaa yeelay wixii xun bannaanka lama soo dhigi karo. Qofka haddii xoogaa xishoodii ku jiro, had iyo jeer ma jecla xumaanta in lagu arko, ilaa qof aad u xargagooyey mooyaane. Sida badan dadka in la difaaca oo qofka walaalkaaya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, iyo ma arkaysa wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, masaa-ishaasi waxay u baahan tahay mararka qaarkood dadku ay daliishadaan sida xaqa in loo daliishado. Awalan, wain taa'ifataani aayaddaasi dadka ay kusoo degto laleeyahay dadka heshiisiiya waa dadka awoodda gacanta ku hayo, dowladdii ama ma arkaysa ciddii xukun haysa ama ciddii ahlalxalli walcaqdi baawar iyadoo gacanta ku haysata, ee qof kasta inuu daraf ka noqdo iska tuuro xaquma laha. Qodobka labaadna waxa weeye unsur akhaaka daaliman aw madluuman, iyadana macnaheedu waxa weeye walaalkaa hadduu xaq ku taagan yahay xaqa ku difaac oo isgarab taag, hadduu daalim yahana gacanta ka qabo dulmiga. Macnaheedu waa intaa. Masaladan waa la weydiiyey dadka culummada ah, Shariif Cabdinuur waa la weydiiyey xafidahullah. Ma ogi qof aan arrintaas iyada ah, ama isaga ha ahaado ama ragga kale culummada ha ahaadee, qof yira arrintaa ha laga qayb qaato dadka ahlu cilmiga oo gaar ahaan xaaladda Soomaaliya ka warqaba, ma ogi cid la cilmigeeda la ictibaariyo oo yidhi waxaas daraf ha laga noqdo ama qayb ha laga noqdo, xogogaal uma ahi. Marka iscayrsiga jabhadaha dadka ka qayb qaata oo ama qolo la xamaasaysan ama qolo neceb ama qolo jecel ama la boodbooda, anu waxaan qabaa inay diintoodii qayb ka mid ah ay ku ciyaarayaan. Waxaa la mid ah inaad bannaanka lacag uga ururiso ama sheekadooda aad xarakayso ama aad aad iyo aad wax uga qabato. Su-aasha keliya meesha iman kartaa waxa weeye, war ma bannaan tahay qof meel jooga in la dulmiyo, loo xoogaho, ma arkaysa gurigiisa loo soo dhaco, saa la yeelo? Jawaabtu waxa weeye ma bannaana. Taas maaha waxaan ka hadlaynaa. Qofnana ma odhan qof gurigiisa jooga in loogu yimaado oo lagu dulmiyo ama lagu dhaco ama naftiisa lagu dilo. Masaladaas ma aha taan laga hadlaya. Taas qofkay ku timaadaa isagoo gurigiisa jooga oo aan cidna waxba u geysan, siduu isu difaaci lahaa baa u bannaan, siduu yeeli lahaa wuxuu ma arkaysaa hadduu awood leeyahay iyo hadduu ka carari karo iyo hadduu wax qaban karo, qofkaas inuu saa yeelo. Laakiin arrinta Soomaaliya, walaalayaal, markaynu run ahaan u hadallo, waxaa ku rumoobaya xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah waxaa iman doona fitnooyin ka qitaci leyli almudlim, habeenka mugdiga oo kale noocyadeedu ay yihiin, say mugdiyaal u tahay. Mugdigaasi waxa weeye marmar baa xataa daliilkii mugdi kaa gelaya, xataa shareecadii baa mararka qaarkood ay mugdi kaa gelinaysa. Waxa weeyaan qofka u socda, qofka ma arkaysaa u ordaaya, waxaa dhaama kan lugaynaya, kan lugaynaya waxa dhaama kan ka taagan, kan ka taaganna waxa dhaama kan ka fariista, kan ka fariistana waxa dhaama kan ka seexdo dhagaha ka furaysta. Intii aad ka fogaan karto arrintaa inaad ka fogaatid mooyaane, ninkii arrintaa daraf ka noqda waa jiidanaysaa, dhibaatayna u geysanaysaa, diintiisayna aakhirka gubaysaa, wax kaa gubtana diintaadaa kuugu qaalisan. Marka waxa kaloo dhan macno weyn ma laha. Waxaa arrintaas kale oo qalada oo aan rabaa inaan saxo, marmar badan dad baa waxay arrintaa ku shabahaan dagaalka ka dhaxeeya ciidanka Ilaahay iyo ciidanka dhinaca gaalada ka soo jeeda. Dad baa mararka qaarkood ku shabaha. Laysuu sawaa'an, labadaasina isku mid ma aha. Oo dadka dhinaca ka soo jeeda cadowga oo litakuuna kalimatu alkufri waashirki waashaytaani an takuuna hiya alculya dadka u dagaalamaya, iyo dadka u dagaalamaya an takuuna kalimatu llahi hiya alculya wa an takuuna raayat llahi hiya alculya, dadka nooca u dagaalamaya Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto oo islaamku uu guulaysto, ninka u dagaalamaya mahma kaana fiiha nooc min ashubahaat, mahma kaana min alakhtaa, Labadaasi laba la ysaga qiyaas qaadan karo ma aha. Qofna calankii Ilaahay buu sidaa, qofna calankii shaydaankuu sidaa. Qof kelimatu tawxiid buu hogaaminayaa, qofna kelimatu maxaan ku idhahdaa shirki buu hogaaminayaa. Marka anoo aan lahayn qaladaadka hoose ka jawaabayn, laakiin ka guud ahaan taas iyo tanna layskuma shabaho, oo lama yidhaahdo dagaalada qabaa'ilka ka dhex socda iyo kuwa islaamnimada iyo islaamnimo la'aanta u dhacaya labadaasi waa isku midna, xaq maaha iyaduna. Marka labadaa in la kala saaro weeye. Ma filayo in naloo ogol yahay inaan su-aashaan oo kale dheerayno ama su-aal kaleba, laakiin nuxurku waxa weeyaan aniga fahamkayga Ilaahay garansiiyey, diinta islaamka iga garansiiyey, waxay ila tahay inay wax aada u qaldan tahay. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya oo raba diintiisa inuu ilaashadana waxaan odhan lahaa ka cararo oo kun Cabdallaahi almaqtuul. Fitantaasi markay dhacdo noqo midka xaqdarrada lagu dilo, sidii aad yeeli kartaba yeel. Waana dad badan oo innaga inaga mid a waxay maanta u soo carareen oo naftooda bannaanka ula soo baxeen, waxa inay dhinac ka noqdaan bay diidayaan. Adoo shalay ka soo cararay inaa waxaa dhinac ka noqotay diidan, sidee maanta u taageeraysaa marka? Marka aniga waxay ila tahay inaan intaa kaga gaabsado. Wallaahu aclam.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxba kuma darayo intuu yidhi akhuuna Sheekh Aadam, laakiin jawaab yaroo gaaban baan anigu ka bixin lahaa haddaan ahay. Qofku wuxuu yidhi qabiilkayga ma la dagaalami karaya? Haa baan dhihi lahaa. Qabiilkaaga garab istaag, laakiin shardi hal xabo, hadday janno ku gelinayaan, hadday janno ku gelinayaan. Haddaynan ku gelinaynin soo ma ah, Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Wax caqli ma ah, diinna ma ah inuu qofku yidhahdo qabiilkaygaan garab istaagayaa, janno ma gelayaa. Yani diinta keenaysa maxay tahay inuu yidhahdo qofka qabiil baan garab istaagayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey xadiid Abi Muusa Alashcari: yaa rasuul Allah, axadunaa yuqaatilu xamiya wa axadunaa yuqaatilu riyaa wa axadunaa ayuhuma fi sabiili illah? Qaala rasuulu llah sal slam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Wixii intaa ka soo haray waa been laysu hagoogaya weeyaan. Ilaah laga cabsado subxaana wa tacaala. Naftanna Ilaahay wuxuu noo geliyey inay isaga dartii u baxdo, ee nooma gelinin inay qabiil u baxdo, inay wadaniyad u baxdo, inay caro u baxdo, inay calan u baxdo. Ilaahay nooma gelin subxaana wa tacaala. Ee waxa Ilaahay noo geliyey ha loo bixiyo darteeda. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Walaal, maxay diintu ka qabtaa caruurta ilmo 2 jir ah oo la geeyo xanaanada wadhaagiska ah, xanaanada gaalada, iyagoon garanayn xataa shahaadada, anigoo ka baqaya in ay baraan diinta nasaarada? Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga haddaad i weydiisaan ma bannaano baan idinku jawaabi, laakiin wadaadadu say wax u jiraan iyo waaqiciina ha idinku sheegeen. Saa daraaddeed waxaan jeclahay wax alla wixii Yurub ku saabsan iyo hoos hoostiinna inay ka hadlaan wadaadada Yurub jooga macna. Laakiin aniga haddaad i weydiisaan cala dabiican ah, kulli waa wada xaaraan baan idin wada dhihi.
Su-aasha kale, sheikh, waxaa jira dad jamciya salaadaha maqribka iyo cishaha iyagoo guryahooda jooga, wax dhib ah na aan qabin. Bashiir, Sheekh Bashiir.
Bismillaah. Jamcinta salaadaha la jamcinayo way soo aroortay. Hadduu qofku safar yahay waa la gartay, waa rukhsa min Allahi tabaaraka wa tacaala inuu laba ragcadood tukado meeshii afarta ahayd, duhurkii, casarkii iyo cishihii inuu laba laba tukado, inuu jamciyo bayna alduhri waalcasr waalmaqrib waalcishaa. Salaada fajarka wax lala jamcin karaa ma laha, waa shay macruuf ah weeyaan. Amaa wixii intaa ka soo haray, qofka oo gurigiisa iska jooga ama gurigiisii iska fadhiya inuu yidhaahdo waa jamcinayaa ama waa shaqaynaya ama iskuul baan leeyahay, salaadihii o dhan waa jamcinaya markaan guriga imaado, wax salle ma aha, wax salle ma aha. Salaad walba wakhti bay leedahay. Ina asalaata kaanat lilmu'miniina kitaaban mawquuta, cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniintu salaada waxaa loogu talagalay wakhti inay tukadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa baray Jibriil Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inagu ina baray. Jibriil baa nebiga baray, nebigana calayhi salatu wasalaam ummaddiisuu baray. Salaadii duhur wakhtigay leedahay ay bilaabanayso iyo wakhtigay dhammaanayso, casarka wakhtigu bilaabanaya iyo wakhtigu dhammaanayo, maqribka sidoo kale, cishihii iyo salaadii subax, intaba waa la ina baray. Wakhtigaasaana loogu talagalay. Ninka nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu sheegay oo uu ku yidhi aqim macanaa, nala joog, annagaa ku bareenне. Markuu rasuulku barayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alwaqtu bayna haadayni, waqtigu waa labadaad aragtay dhexdooda. Waxaa iman karaysa idan waxay mararka qaarkood qofkii xaraj iyo dhibaato inuu la kulmo, inuu xaraj iyo dhibaato la kulmo. Iyana waxaa soo aroortay xadiid ummahaatu sita kulli ay warinayaan, kutubta islaamka o dhanna ku qoran, can ibni cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر، وفي رواية من غير خوف ولا مطر ولا سفر. Riwaayadaha qaarkood sidaa odhanayeen iyaguna. Rasuulka calayhi salatu salaam isagoo magaalada Madiina jooga ayuu duhr iyo casr iyo maqrib iyo cishe, yacni duhr iyo casrna gooni isugu daray, maqrib iyo cishena gooni isugu daray, waana uu tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Cabbaas oo xadiidka warinaya markii la weydiiyey oo la yidhi muxuu sidaa u yeelay, iyadoo la garanaya wakhtiga in la jamciyo salaada iyadoo muqiim qofku uu yahay inaysan bannaanayn, wuxuu yidhi lianlaa yuxrija ummatah. Xaraj waxa la yidhaahdo iyo mashaqo waxa la yidhaahdo inuu ummaddiisa ka qaado. Idan xaraj iyo dhibaato iyo mashaqo hadday jirto, qof baa qalniin gelaya, qof baa isbitaal gelaya, inuu jamciyo bayna aduhri waalcasr ama maqrib iyo cisho waa loo ogolyahay, isagoo tukanaya duhr iyo casr 8 ragcadood aanan gaabinaynin, maqrib iyo cishona tukanaya 7 ragcadood, waa loo ogolyahay. Hadday sidaasoo kale jirto dad dhibaatooyinkaasoo kale ehel u ah, nacam waa loo ogolyahay. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo ah qofka inuu sheeko gutuu doonaya ama telefishin fiirsado iyo barnaamij, la xaaraam weeyaan. Culimada islaamkuna waa diideen, waxayna ku tilmaameen inaysan bannaanayn. Madaahib alarbaca itifaaq waxay ku yihiin inaysan bannaanayn jamcu bayna asalaatayn fii waqtin waaxid, ilaa daruuradaas inay jirto mooyaane. Laakiin iskuul baan dhiganayaa ama imtixaan baan leeyahay, imtixaanka ka soo kaca, kursiga aa ku fadhiisada hoostiisa ku tuka. Haddaa run sheegaysid, cid ku odhanaysa ma tukan karaysid ma jirto. Waa la tukadaa, waanu aragnay dad jaamacadaha dhigto sidaa yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf buu ku yeelay, maxaad adigu isu dulaynaysaa? Liajli sababtaasaa dad badan kusoo islaameen, maxaa adiga marka islaamkaagii aad u dulaynaysaa? Walidaalika qofka haddaba inuu salaadihii tukado waa shay laga maarmaana, wakhtigoodana uu tukado waa shay waajib ah, ilaa dadka daruuradaas ehelka u ah mooyaane, oo culimada islaamku ay sheegeen. Hadday daruuradaasoo kale jirto waa loo ogol yahay qofka inuu jamciyo bayna alduhri waalcasr, laakiin 8 buu tukanayaa, bayna almaqrib waalcishaa 7 buu tukanayaa. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Diintu ma ogoshahay in lala baxo alitixaad, alislaax iyo wax la mid ah, iyadoo Ilaahay odhanayo wasamaakum almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin? Noo faa'iideeya, Ilaahay hanoo wada naxariistee in shaa Allah. Wassalaamu calaykum. Sheekh.
Bismi illaah. Masalada ku saabsan ma lala bixi karaa magacaan? Magacaan walaalayaal bixitaankeeda laba qodob midna uma qaldana. Mid waa awalan in lala bixi karo sharcan haddaysan wuxuu cay iyo ceeb iyo tusaale qaldan haddaysan keenayn, waxba dhibaato ah ma leh. Tan labaadna waa shay waaqici ah oo aan qofku ka hadli karin, laakiin hal ceeb bay leedahay arrimaha qofku sida u dan leeyahay. Qofka walaalkeena su-aashaa soo qoray ama gabadha walaasheena soo qortay, qofka soo qoray danta uu ka leeyahay waxa weeye magacan iyadoo la isku xigsanayo calashaan intaani waa itixaad, oo waxay leeyihiin xaq uusan lahayn walaalkii kale oo muslimka la ahaa, xaq uusan lahayn bay iyagu leeyihiin, sidaasay magaca isugu magacaabeen. Sidaasi ma bannaan tahay? Waxay la tahay inay sidaas wax ka soo qaad leedahay, laakiin magac ma lala bixi karaa? Wax ka soo qaad ma laha, waa lala bixi karaa wey jawaabteedoo kooban. Amaa ma la siin karaa xaq kale, xaq uu walaalki xaqii islaamku uu siiyey qof kasta oo muslima, inaad magac gaara la baxday, wixii magacaa kuula baxa mooyaane dadkii kale oo magaca muslimka watay laakiin magacan kale aan la bixin xaq uma yeelanayaanoo saasaa ku kala bixinaysa. Arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma bannaana. In dhinacaa loo fiiriyo oo xaqii islaamnimo loogu diido Qofkaasi lama bixin alitixaad, tusaale ahaan lama bixin, magacaasuusan la bixin, maadaama uusan magacaan la bixin xaqii islaamnimo mutaysan maayo. Sidaa darteed walaalkeen saa'ilku su-aasha uu qoray baa jawaabteedu ay tahayoo haddii Ilaahay mar hore islaamnimo nagu magacaabay calaa lisaani Ibraahim calayhi salaam, maxaa dhacay oo ma arkaysaa islaamnimadiina laku magacaabay magaca ka qiimaha badani waa maxay? Nabiguna waa kii markay weydiiyeen qola safar intay iska hor yimaadeen uu yidhi qoomkaani waa kuma, ay yidhaahdeen waxaanu nahay muslimiin. Sida saxda ahi saas weeye, macnaha Ilaahayna siiyey oo runtaahi waa islaamnimo. Amaa waxyaabahan kale waxa weeyaan waa waxyaabo kale oo gaar ahaaneed oo mararka qaarkood asbaab kale ay dhici karto in la isugu soo sooco, oo ay ka mid tahay dad si gaara idaaro u wada ah oo dhaqan u wada ah inay howlo gaara wada qabtaan iyo dana gaara ay ka wada dhexeeyaan. Taasna waa wax dhici karta, sida dadka tijaaradu uga dhexayso oo loogu ogol yahay, oo ay uga dhexayso maxaan ku rahda xidhiitinimadu oo loogu ogol yahay, oo uga dhexayso derisnimadu oo loogu ogol yahay, xuquuq gaar ay u leeyihiin. Baa haddana nidaamkan kale oo ma arkaysaa islaamnima dad mucayana inay isku kaalmaystaan oo wax wasiyaado ay wada qabtaan ceeb ma aha, isku kaalmaysigooduna ceeb ma aha, isku idaaro ku wada dhaqankooduna ceeb ma aha, qaladna ma aha, intii aanay qof muslima xaqiisa u diidin oo aysan ku xanibin magacaa ma waratid. Ama iyagu inay sidaa u wada shaqaysan karaan oo iskaalmaysan karaan oo khido gaara ay samaysan karaan oo ballan iyo cuhuud kala qaadan karaan oo islaamnimadooda hab mucayana u wada difaaci karaan, taasna waxu diidan ma leh. Wax ma arkaysaa, bal hadday sidaa islaamnimadu ku badinayso ay ku fiican tahay, waa matluub inay dariiqada ay ku badinayso khayrka ay qaataan, taalamaa aysan qof kale oo muslima dhibaato ku gaarsiinayn xaqa oo sharciya. Wallahu aclam.
Halkan waxaa ah su-aal yaa badan. Wuxuu yidhi shiikhow, arrin weyn ayaa i haysata, arrintaas oo ah xaas ayaan leeyahay, xaaskuna carruur badan ayay ii leedahay, nin baana soo sheegtay inuu horay u qabay, iyaduna way inkirtay. Maraan weydiiyey ninka aad sheega, waxayna tidhi ninka aad sheegaysid ma aqaan ayay tidhi. Mar kale oo aan weydiiyey waxay ii sheegtay inay ninkaa taqaan, laakiin aysan waxba ka dhaxayn. Haddii aan ninkaa ka dalbo inaan idhaahdo ii fur, naag ma ii noqon kartaa? Ilmaha ay ii dhashay maxay noqonayaan? Maxaadse igula talinaysaa oo aan ka yeelaa arrintaa? Ma naagtaan rumeeyaa mise ninkaan rumeeyaa, isagoo mar walba telefoon iga soo diraya meel dheer? Sheekh Umal.
Ma taanadii wey middan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta masalada waad la yaabteen baan u malaynayaa, laakiin wax lala yaabo maaha, waana waaqic dhacay, tusaalayaal fara badanna way leedahay. Horeyna culimmadii way uga hadleen, kutubta waxay ku taallaa fiqiga waa laga hadlay. In badanna runtii waa dhacdaa, waana waxyaalaha runtii hadday dee run noqoto. Weli arrintan hadda maxkamad lama saarin oo lama taxqiijinin, laakiin hadday run noqoto waxay mid ka tahay arrimo fara badan oo noociyaadkaasoo kale ah iyadoo la mid ah oo waayahan dambe aada u soo badanaya. Haweenaydii iyadoo nin leh oo nin qabta inay haddana nin labaad guursato oo mid saddexaad guursato oo mid afraad guursato. Dhowr dhacdooyin baan annaga hadda xagga ku hayna oo noocaas, oo laga yaabo kan ilmo u dhashay, kan laba u dhashay, isku wada haystaan. War anigu waabay islaan ii ahayd, kanna waabay xaasii ahayd, anna waa hebla ii ahayd, waa la isku haystaa. Marka hadda yaale marka arrinta waxa weeye jawaabteeda saxda ah, ninka xaaskiisa la jooga ee ilmaha ay u dhashay muddadaa dheer ay la joogtay, ninka ka daba yimid ee intaana maqnaa, runtii waxa weeye waa inuu la yimaado caddayn, la yimaado waa inuu wax caddayn ah uu keeno oo ama markhaati keeno, qaab maxkamaddu qaabkay u dhici jirtay oo kaleeto, ila laba ruuxoo wax isku haysta wey. Haddii wax caddayna uu keeni waayo warkiisa waxba kama jiro, leanna waxa weeyaan ninka wax sheeganayaay waa inuu markhaati keeno. Ninka markaasi wax lagu sheeganayana hadduu markhaati keeni waayo isagana dhaar baa laga rabaa.
Qaab maxkamadeed baa marka loo kala saaraya, laakiin asalka waxa weeye ninkan waa inuu caddayn keensado. Maxaa yeelay ninkani waxyaalaha daciifinaya ee tabar aad yani waxa weye arrintiisa uga dhigaya inaysan waxba ka jirin. Afar ilmood haweeneyda dhalaysa, intay afarta ilmood dhalaysa xaggee ku maqnaa? Waa su'aal. Waxyaalaha kutusaya ka mid tahay inuu warkiisu macnaha waxa war uusan la qabsado ahayn. Waase suurtagal inuu lumay oo iyaduna luntay, ilaan Soomaalidu hadda waa wada kala lunsan tahay, oo intuu xaaskiisii baafinahayay oo raadinahayay hadda uu ku soo baxay oo uu helayba maarata iyadoo nin kale xaas u ah. Waa masale suurtagal ah. Si ay noqotoba masaladaasi waa la taxqiijinaya. Ninkaa xaaskaa qabana waa in uu ninkaa yidhaahdo waa inaad caddayn keento. Hadduu caddayn keensado maxaa marka loogu talinayaa? Hadday caddaato oo markhaatiyo loo helo inay haweenaydani ay ninkan xaas u ahayd oy soo baxdo ninka hore, qaabkii markaa kadib ay ku damacday inay ninkan ku guursato dambe ayaa marka la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inay fasaq iyo wax saas oo kaleeta ay samaysay, oo haddii markaa maxkamad sharci ah ama qudaadda muslimiinta qaar ka mida ay fasaqeen, ayada lafteedu waa muctabar, waxay cuskadeen baa la fiirinaya oo fasaqeeda ay u cuskadeen. Haddiise laakiin wax fasaqa aan la helin, caddayn noocaas aan la helin, sida ay ku guursato ayadoo og ninkii hore inuu qabay, ayadoo zaaniyad bay noqonaysa. Ayadoo horta xukumkii qaadanayso waa zaaniyad. Carruurta ay dhashay ee isaga ay u dhashay waxaa la yidhahdaa awlaadu shubha la yidhahdaa, awlaadu shubha la yidhahdaa. Awlaadu shubha waxaa la yidhahdaa waa carruur sharci ah, carruurtaada aad dhashay oo kale ay ka dhigan yihiin oo carruur zina ma aha. Maxaa yeele waxay ku dhasheen ictiqaad adiga aad ictiqaadsan tahay xaaskaagii iyo xadhig ismoodsiis oo idinka dhexeeyay ku dhasheen. Carruurta saasoo kale ku dhasha marka waxaa la yidhahdaa awlaadda shubha ay culimmadu yidhaahdaan, carruur sharci ah wey. Marka ayaga wax dhiba ma soo gaadhayo. Ayada soo ma aha hadday saa u caddaato haweenaydaasi waxaa la samaynayaa siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibni Taymiya, ninkii hore haddii uu yidhaahda ii fur, wuu furayaa, wuu furayaa. Markii uu furo laba cidday tirsanaysaa buu leeyahay. Laba cidda markay tirsato kadib oy labadii nin ka kale cidda tirsato, hadduu kii kale u baahan yahay isagaa guursanaya, haddii kaleetana kan dambaa loo meherinaya. Wabillahi tawfiiq. Masalada intaan ka garanayo waa intaas, wallahu aclam.
Waa intaas.
Masalada wax yaroo waaqiciyo hadda ka hor nagu dhacay baan ku dari lahaa, yani xagga xukunkeeda aan ahayn, laakiin inay tahay wax dhici kara. Waxaa jirta maalin hadda wakhti xoogaa laga joogo in ay gabar qof haweenihii ila hadashay. Waxay igula hadashay, waxay tiri ninkaygii oo markii hore ilmaheeda ila soo hadlay, waxay yidhahdeen hooyada iyo dhibaato haysata baanu rabnaa inaad nala xallisid. Maxay tahay? Aabbahay baa u imaan waaye hooyada iyo muddo ka maqnaa. Arrintii islaantii markay ila hadashay iyadii gaar ahaan waxay tidhi ninkaygii baa 8 sano iga maqnaa. Markuu 8 sano iga maqnaa ayaa gabar buu xagga ku guursaday. Muddo waanu kala warweynay, waa dad si caadiya usoo kala dhoofay oo markii hore isla xiriiri jiray, mudduusan isla soo xiriirin. Marka dee aniguna halkanaan jooga, ilmahaygii way koreen oo masaajidkay ku xiran yihiin. Nin ilmahayga wuxu dhigdhiga oo masaajidka isku barteen oo aan Soomaali ahayn baa wuxuu ii arkay inaan ahay qof garooba dee maadaamaan cidina ila joogin. Marka ninkii baa isoo doonay hadda, ninkii baan waxaan rabaa inaan guursadahe, shareecadu maxay ka qabtaa? Marka waxaan ku yidhi qof xijaaban miyaa tahay? Way xijaaban tahay oo qof wanaagsan oo dayinada weeye, carruurteediina waaba wadaaddo masaajidkay ku xiran yihiin. Oo hadda qof sidaasaaba tahay, ninkaagiina waa og tahay, cilmulyaqiin baad u og tahay inuu joogahe, telefoonna haddaad rabta u diri kartid ama raadin kartide, haddana nin shukaansigiisa ku jirtaa waxaa leedahay bal intaanan mehersan isagii uma sheegin inaan nin kale qabee, maxaa xalabaa aniga ileedahay halkaan dhexe. Yani waxaan ka wadaa inay arrintu dhici karto oo aysan runtii wax ghariib ahayn. Yani sax xishmada iyo marka la fiiriyo diiniya waa wax ghariiba, laakiin waaqic ahaan weliba qarbiga iyo dadka duruufaha jira inay meel walba ka dhacdo waa wax jira. Intaa unbaa ula dallaa ina xasuusiyaho aysan ahayn wax la qaadan kari waaye. Allahu aclam.
Bismillah. Su-aashaana waxay ku socotay Sheekh Yuusuf, laakiin ma fadhiyo meesha. Waxaas ka jawaabaya culimmada kale insha Allahu. Waxay tidhi saa'ilku wuxuu yidhi gabar baan umalayna tahaye, Ilaahay ha kuu naxariisto bay tidhi shiikhow, shalay muxaadaradaadii waxaad ku tidhi ninku markuu xaaskiisa Uu gogasha ugu yeedho oo ay diiddo, malaa'ig ayaa nacladaysa. Laakiin sheeg hadday gabadhu ninkeeda gogosha ugu yeedho iyadu oo markaa uu ka diido. Bashiir, Sheekh Bashiir.
Bismi illaah. Masalada ayaynaan ku dheeraan, laakiin gabadhaas jazaha Allah khayran. Horta waa gabar aada u khayr badan weeye, Ilaahay khayra siiya subxaana wa tacaala. Laba qodobba waa ka leeyahay. Midi waxa weeye waa sinaantii baynu waxaynu rabnaa dhinac walba inaynu gelinno oo dadku inay simaan oo inaan simannahay aan dhinac walba ka muujinno. Taas waa qodob laga yaabo meelaha qaarkood inay ku suuroobi weydo, laakiin inaynu intaynu suuro gelin karno qarbiga gaar ahaan ku suuro gelino waa ila fiican tahay. Aniga lafteeda waxba kama qabo, laakiin in yar baan u sheegi lahaa gabdhaha muslimaadka. Runtii arrin waxaa jirta ghariiba oo dhinacaan rabo inaan ka tilmaamo, laga yaabo inay lafteeda tilmaamidaydu ay ghariib tahay. Waxaa jira arrin aan hadda 3 usbuuc ka hor muxaadaro ka jeediyey oo dhibaato badan oo ku saabsan gabdhihii Soomaalida inay ka sheeganayaan nimankii Soomaalida oo ay rabaan niman aan Soomaali ahayn inay guursadaan. Arrintaa waaqiceeda markii la baarayna, waxyaabaha ugu badan qaar waa qaladaad gabdhaha ka yimid aad u fara badan oo gabdhuhu ay qaldan yihiin. Qaar kalena waxa weeye qaar raggu ay ku shaqo leeyihiinoo dee ragga maxaanku idhaahdaa inay gabdhihii runtii sidii shareecadu qabtay inay habboonna reerku si u dhisnaado, raggu inay gabdhahooda u dhega nuglaadaan oo nolosha yacni maxaanku idhaahdaa gaar ahaan sariirta ninku inuu haweentiisa baari ugu ahaado. Ani waa ila tahay inay ku fiican tahay noloshu inay ku hagaagayso sidaa. Yani hadalkaasna waxaan u leeyahay dhinaca runtii masaalixda dadka muslimiinta ah. Waxaan ogahay nin iyo xaaskii intay kala tageen laba ilmood markay u dhashay, gabadhii ninkii lagu soo kari waayey, sababtay uga tagtana sababta sariirta ay noqotay akhiiran. Inkastoo ilmo dhashay haddana laakiin aysan raalli ku noqon tacaamulka ninkeeda. Marka taas waa arrimo daqiiqa oo aanaan rabin annagu inaan faragashanno, laakiin hadday fashil keenayaan oo mujtamaci mushkila uga imanayso, ani waxay ila tahay raggana in la yidhaahdo sida haweenta haddii ay ninkeeda diiddo loo canaananayo, ama shareecadiiba ay u canaanatay haweentii oo la yidhi ilowba ilaa ninkaaga waa inaad mutiicad u noqotaa aad maqashaa oo samciga dusha laga saaray ilowba ilaa, ninkuna waa inuu xaaskiisa u dhega nuglaadaa dhinaca khayr kale u yeelaa. Laakiin dhinaca keliya oo aan ka fiirinaya waxa weeye xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay haweentu haddii iyada waxaa badan ninka inay haweentu diiddo waa badan, aad u fara badan, sidaasaana aqlab ah. Marka inay haweentu Ilaahay ka cabsato oo ninkeeda aysan diidin oo ninkeeda ay baari ugu noqoto, weliba hadday sariirta baari ugu noqon weydo waa akbar almasiiba, waa meesha ugu badan oo ay ku fashilmo guurku. Marka taas un baan ula dan leeyahay. Laakiin gabadha waxay un ku ammaanan tahay keli ah arrintaas sida geesinimada ay u cabirtay, jazaha Allah khayr, way ku ammaanan tahay runtii. Maxaa yeelay qaladaad ka jira weeye kuwa aanan hadda ka sheegi karin anigu aan gabdhaha ku taageersanahay ayaa jira oo gabdho ay soo jeediyeen ragguna ay ku qaldan yihiin. Hase yeeshee lama dhexgeli karo nin iyo xaaskii iyo sariirtooda, wax laga hadli kara baysan ahayn. Oo si kasta oo aad damacdo xataa inaad u saxdid, waxaa adag meel aad hadal ka tiraahdo baa iska adag ka badan. War Ilaahay isaga cabsado, ishagaajiya. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxaan ku dari lahaa intaas. Horta waxaa saas loo yidhi oo looga aamusay boqolkiiba anugu waxaan u badinayaa 90 inay tahay ragga unbaa wax u yeedhee, haweenku wax uma yeedhaan. Sababkuna waxa weeye haweenka xishood buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala shay uu iyaga ku abuurayna weeye. Kuwan dee hadda malaha waxaan u malaynayaa xishoodkiiba shay iska ceeb waayahan damba noqdee, laakiin shay Ilaahay khilqiya oo uu geliyey oo ragga ay la dheer yihiin waay. Ayaga marka waxay ka sariiganayaan in ay ninka u yeedhaan oo yidhaahdaan warkaalay gogosha, way ka sariiganayaan, way ka xishoonayaan.
Bal in ay waxyaalaha noocaas oo kale ah xataa ka sheekeeyaan bay marar fara badan ay haweenku ka xishoodaan, iyadoo u bannaan tahay xaq ahaan inay cabbiraan, xaq ahaan inay cabbiraan. Marka anigu waxaan kaga jawaabi lahaa o odhan lahaa, horta intaan raggana xukumkaa lagu waajibin, su-aasha isweydiinta le waxay tahay oo ma u yeedhaanoo haweenku kaale goosha imow ma yidhaahdaan? Hadday haa noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed ma yihiin? Waa midda labaad wey. Gabdhaha Soomaaliyeed ma yihiin mise waa gabdho kale? Haddaan kuwo kale ka warramayno hadda waa masale kale, laakiin markaan gabdhaheenna ka warramayno, gogosha dagaalka ka dhaca inta badan waxay u badan tahay inay noqoto diidda xaggeeda ka socoto. Sidaa daraaddeed masaladaasi inaan aada isku sii mashquulinaba macnaha waxa weeye ma fiicna, laakiin hadday ka fursan weydo, ninka waxaa waajib ku ah oo sharcigu sheegay oon marna meel iyadana laga marin gabadha baahideeda jinsiga inuu daboolo. Rabbi subxana wa tacala qur-aanku ku sheegay, wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Xaqa ay iyagu leeyihiin oo kaleeto yaa lagu leeyahay, ka lagu leeyahay oo kaleetana way leeyihiin. Hadday iyadu leedahay in xaqeeda shahwada a loo daboolo, isaguna wuxuu leeyahay in xaqiisa shahwada loo daboolo. Laakiin xadiidku wuxuu cabirayaa haweenaydu mar walba inay ka dambayso ninkeeda amarkiisa iyo taacadiisa, inay ka dambayso ina caasinin. Xadiidka ujeeddada laga leeyahay middaa iyadaa weeye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah. Kelimadii rawaana kusii bal kusii daraya insha Allah. Waxaan kusii darayaa waxa weeyaan xagga gogasha. Xagga gogasha ninku inuu haweenaydiisa qanciyaa waa waajib. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyhi markuu ka warramaya wuxuu yidhi tacaamka iyo libaaska, macnaha waa cunnada iyo dharka aad siinaysa, waxaa kaga awleysan oo kaga waajibsan gogasha. Inaad raashin siisa gabadhii oo waxay cuntay iyo baahidii aad baahi tirto, hadday noqon lahayd dhar iyo hadday noqon lahayd cunno dhuuni, intaba waxaa kaga waajibsan gogashii. Hadduusan gabadha gogasha xaqeeda siin karaynin, waa shay dembi isaga uu ku dhacayo weeyaan. Culamada islaamkuna way ka hadleen. Walidaalika raggu waa inay gabdhahooda qanciyaan hadday gogol noqon lahayd oy ugu horeyso ugu waajibsan tahay, uma bacda dalika tartiibta imanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aalo badan oo noo yaal awgood waxaan culimmada ka codsanaynaa inay jawaabaha noo soo gaabiyaan. Saa'ilkani wuxuu yidhi, haddii gabar iyo muxramkeedu ay wada safraan, muxramkeeda ay wada safraan, laakiin ay laba gaadhi kala saaran yihiin oo midba gaari uu saaran yahay durufo jira awgood, arrinkaasu muxuu noqonayaa? Sheekh Bashiir, Sheekh Aadan Bashiir adaa leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhib ma laha masaladaasi, wax dhiba ma laha. Haddii baabuurtii ay wada socdaan oo iyaduna ay saaran tahay baabuur, isaguna uu baabuur saaran yahay, baabuurka iyadoo ay saaran tahay laakiin uusan khalwa ka jirin, ama rag iyo dumar baa loo kala saaran yahay, ama ma ahee ay baabuurka waxaa wada saaran rag iyo dumar, waa baabuur weyn, qaybta horena haween baa saaran, qaybta dambena macnaha rag baa saaran. Hadday qaybta haweenka dhex gasho, isaguna baabuur yar saaran yahay, baabuurta hadday wada socdaan taqriiban waxa weeye wax dhiba ma laha. Geelii oo kaleeto uun la wada saarnaa unbay taqriiban ka dhigan tahay. Masalada safarkan haweeneyda hadduu ninkeedu la socdo oo socdaalka la socdo, meel uu waxoogaa u jirto uu jooga iyo yacni lama odhan karayo wuu ka hadhay ama wuu ka maqan yahay, inuu la socdaa laga soo qaadaya. Marka dhib male, wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Saa'ilku wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad noo sheegto sharabaadku ma ka naa'ib noqon karaa oo macnaha ma bedeli karaa maradii la jiidayey oo markaa xijaabka la joojiyo canqowga? Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharabaadka la xidho xijaabkii ma bedeli karaan, ma bedeli karaan oo beddelka ma noqon karaan. Waa inay maradu ay ugu yaraan ilaa lugta qeybteeda hoose gaadho wey. Markaa kadib socodka gabadhu ay socoto Iyo jaanqaadka lugta ay qaadayso, hadday socks xidhato laa maanica, laakiin anqowga korkiisaan geynayaa, wixii ka soo hadhayna waxaan ku daboolayaa, macnaha sharabaadaan xidhanaya ama sogsiyaan xidhanayaa, ma ku filla. Sababkuna wuxuusan ugu fillayn waxaa ka mid ah shuruudii xijaabka een sheegnay, waa in maradu aynan haynin jidhka, waa inay jidhka macnaha ka baxsan tahay. Sharabaadyaduna waxaan ogsoonnahay inay ku dheggan yihiin jidhka, ku dheggan yihiin. Marka shardigaas ayaa diidaya oo xijaab ma noqon karaan, laakiin kaalmay u noqon karaan xijaabka. Maradii markii gabadho ilaa meeshii la rabay geyso, sharabaadyaha haddana hadday sii qaadato laa ba's, laakiin sharabaadyaha lagagama maarmi karo maradii la doonayo hoos in loo dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaah. Shiikhow, waxaa jira in aayaha qofka iyo meesha uu ku dambaynayo Rabbi jaan gooyey ka hor intaan addoonka la abuurin. Ka waran arrinkaas? Duruuf jidha awgeed qofku ilmaha ma kala korin karaa, tusaale ahaan qof naafa ama curyaan ah? Waxaa jidha in aayaha ama qadarta qofka iyo meesha uu ku dambaynayo Rabbi qadaray ama jaangooye ka hor intaan addoonka la abuurin, oo macnaha Ilaahay subxana wataala intaan abuurin buu qadartiisii macnaa wax kasta buu jaangooyey. Arrinkaas marka muxuu noqonaya? Oo cadaab iyo janna loo qoray, risiqiisa wax kastaa la qoray. Marka arrinkaas ka warran buu yidhi. Tan kale wuxuu yidhi, tan waa hore laga jawaabay su-aashan baan filayaa, qofku ilmaha ma kala korin karaa haddii duruufo jiraan markaas macnaha waaqic ah?
Bismi illaah. Su-aasha hore waa laga jawaabay baa la yidhi, laakiin markaan fiirino rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba asxaabtiisii hadal sidaasoo kale ku yidhi, nafsa su-aal bay weydiiyeen iyagoo odhanaya rasuulka allow fa fiima alcamal, camalku muxuu taraya hadda aan samaynayno haddii ahluljannana jannadoodii la qadaray, kuwii naar geli lahaana naartoodii la qadaray, fa fiima alcamal, camalka aanu samaynayno muxuu ka dhigan yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, icmaluu fakullu muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeya, mid walba wixii loo abuuray baa loo sahlayaa. Camalka inaad samaysid ayaa Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala, mid walbana wixii loo abuuray baa Ilahay u sahlayaa subxaana wa tacaala. Fasanuyasiruhu lilyusra ama fasanuyasiruhu lilcusra, mid walba Ilahay waa u sahlayaa subxaana wa tacaala. Tan labaad, ilmaha ma la kala fogeyn karayaa? Haa, haddii la isticmaalayo wasiiladii sharciga ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankiisa joogtay ee jirtay, ee ahayd xadiidu Jaabir bni Cabdillaah ee rasuulku uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Jaabir bni Cabdillaah uu yidhi radi allahu tacaala canhu wa ardaah, kunna naczil waalqur'aanu yanzil. Haddii si nidaamkaas lagu kala fogeynayo haa. Ama in kaniini la qaato, waynu sheegnay gabdhaha markii su-aalahooda laga jawaabayo, raggu maynan joogin. Haddii la qaadanayo kaniiniga dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waxaa laga qaadaa kansar oo aan dawo lahayn, waxaa laga qaadaa wadna xanuun, waxaa laga qaadaa beer xanuun, waxaa laga qaadaa. Culimmada islaamka ah, Sheekh Maxamed Cali Albaar waa tabiib muslim ah, aad iyo aadna mutakhasis ku ah umuuraha noocaas oo kale ah. Wuxuu ka tiriyey ilaa 8 cudur oo mid walba midka kale ka daran yahay kaniiniga haweenku ay qaadanayaan ee dhalmada lagu kala fogeynayo. Walidaalika inaad akhrisaan culimmada islaamku waxay ka yidhaahdeen waa laga maarmaan. Idan waxaa soo hartay hal shay oo ah nidaamka ah kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Ama in gabadhii la xiray iyo wixii la mid ah, iyadoo xiran haddana ilmo xambaartay baanu aragnay. Bal weliba ilmaha waxay ka gelayaan umbuuba, bimacnaa dhuun ka mida dhuumaha ilmogalaynka. Markaasi waxay keenaysaa in ilmihii meeshaas ay galaan, qalitaan lagu sameeya gabadhii. Yacni xiritaankii la xiray baa keenaya. Ilaa aan aragnay qaarkood ay qaraxday, lianna raximka wuxuu leeyahay laba dhuumood oo ilmogaleynka ah. Labadii dhuumood mid ka mida ayaa dilaacaysa, ilmuhu intay galaan si xun u galaan, ina waa laga xiray meeshii Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, way dilaacaysaa. Taa keliya ee u hartay hadday iyaduna dilaacdo, khalaas wey, dib dambe weligeed waxuma dhalayso, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wasiiladii ugu talagalay waa laga gudbay. Idan hadday tahay kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, laa ba's, laakiin wixii intaa ka soo haray ee kaniini la qaato Wuxuu leeyahay madaradaas iyo dhibaatadaas culamada islaamku ay ka sheekeeyeen ee sideeddaa sinfi ama wixii la mid ah ama sideeddaa nooc ee cudurrada ayuu leeyahay. Haddii la samaynayo kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, jaa-is weeyaan, dhibaatana ma laha. Xadiidu Abi Saciid baana u daliil ay axaadiista la midka ah ee rasuulku uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma jirto naf Ilaahay uu abuuro oo Ilaahay ugu talagalay inuu abuuro, qofku kaniini ha isticmaalo, wuxuu doona ha isticmaalo, ilaa Ilaahay waa abuuraya subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinka ay leeyihiin oo kale waxaa ka mid ah hadday hooyadu kaniiniga qaadato, waxaa laga yaabaa gaalada inaad ku aragteen caruur badan oo dhadhaan ah, ama si u dhinac tiran, ama jirkoodu bardhiman yahay, ama caqligoodu yacni si isu dabamaran yahay. Wuxuu ka dhashaa ilmahaa sabab ah kiimikada tirada badan ee hooyada ay cuntay ayuu ka dhalanayaa, lianna kiimikada tirada badan ee gelaysa hooyada jirkeeda wuxuu wax u dhimayaa manideedii. Manidiina waa meesha Ilaahay ka abuuraya ilmihii. Walidaalika ayaa ilmihii waxay dhalanayaan iyaga oo bar dhiman, ama caqliyadii bini aadanka ama jirkii bini aadanka uu bar dhiman yahay. Sidaa darteeda ma bannaana ya akhwaani haddii la samaynayo, laakiin wasiiladii ahayd kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, iyadoo naf abuuraya Ilaahay uusan jirin ilaa ay abuurmayso wixii la isticmaalaba. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala in la tala saarto ilmahan iyaga ah. Qaar baa odhanaya ma dilaa ilmaha, uurka ma ka soo saaraa? Alle wuxuu yidhi aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Ma garan karaysid wiil iyo gabar midka ku anfici doona, kan hadda dhalan doona iyo kan dhalan doona iyo kan hadda jooga mid ku anfacaya ma garanaysid. Ilaah ha laga cabsado subxaana wa tacaala, ilaahayna ha laga baryo ubad saalix ah. Laakiin intaanan ka gudbayn halkan waxaa su'aal baa timid ah qof dhakhtar ah oo xilliyada qaarkood emergencyga jooga, degdegna u gelaya isbitaalkii, isla markaana samaynaya camaliyaad iyo wixii la mid ah, salaadda ma israacin karaya? Haa, waa israacinaya sida culamada islaamka yidhaahdeen, wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkani wuxuu kul culimada u weydiinayaa, waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, waxaad uga hadli weydeen waxyaabaha ka dhacaya waddankii. Marka koowaad, Amxaarada qabsatay dhulka dhul ka mid ah dhulkii. Tan labaad, nimanka u diiday dadkii Soomaaliyeed 10 sano, 10 sannadood inay samaystaan dowlad, miyayan xaq ahayn in lala jahaado? Sheekh Umar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu ma garani waxaad yacni tabaysaan. Maxaa looga hadli la'yahay waddankii iyo axmaaradan qabsanaysa iyo nimankan dadka u diiday muddo inay degaan iyo masaladaasi? Waxa aan meesha u joognaba ee mu'tamarkan loo qabtay, ee mu'tamaraad hore loo qabtay, ee meel walba lala dhawaaqayo waxa weeye waa wax ka qabadka arrintaa wey. Isu imaadkeennan iyo macluumaadkan laydinku akhriyahaya iyo war dhaqanka bedela oo akhlaaqda bedela oo diinta qaata oo kow waa unuggii koowaadee waxaan lagu bedeli lahaa wey. Axmaarana iyo gaaloo dhan waddanka Soomaaliya cidda qabadsiinaysa waa innaga wey. Axmaaro wax samada ka soo degay ma aha. Ayagoo taangiyadoodii iyo tiknikadooda wata intayna soo abbaareenna toos mayna iyagu noogu imaanin, laakiin waxa isqabsanayna waa innagii reer reer. Qoladana iyagaa soo kaxaysanaya, waa lasoo kaalmaysanaya, maalin boqolaa meel qabsanaysa, markay qabsadana meeshii annagaa haysanna, qolo kale kusii adeeganayaan. Qoladaasi markay dabkeeda ku gubtaan way ka boodayaan, waxay odhanayaan war waddankii la qabsaya hala difaaco. Qolo kale haddana tijaabo cabaar ku wadayaan, qoladaasina markay dabkooda ku gubtaan muddo kadib bay iyaguna xusanaya, odhanayaan war ha laga boodo, waddankii hala difaaco. Marka innagii baa isqabsanayna walaalayaalow, innagii baa isqabsanayna xaqiiqada marka la yidhaahdo. Kuwa meeshaas barnaamijka ka wadeed leedihiin maxaad uga hadli la'dihiinna, waxa dhaqaalaha u diraya waa dadkan dibadaha jooga. Dhaqaalaha wax ku kharimahayaane lagu burburinaya waxa bixinaya waa dadkan gaata wey. Kaa waddanka gaalada soo gelinahayana waxa bixinaya dhaqaalihiisa waa dadkan dibadaha jooga wey. Marka ka hadalka aan ka hadlayna ee mudan tahay in laga hadlo, way mudan tahay in laga hadlo. Waxaan xusuusnay aniga taqriiban 3 sano ka hor bay ahayd markii aan halkan maray waddamada Skandinavianka kullina aan wada tegey, oo aan Etoobiya aynan gobol Soomaaliya ka mida markaa soo gelin, oo macluumaad fara badan aan bixinayoon lahaa warnimayo innagu markii wax dhacaan oo ishu inugu dhacdo unbaynu sideennaba indhaha kala qaadnaama baraarugnaaye.
Oo sidii wax naxsan oo kaleeto hurdada uga soo boodnaaye, tartiibaadka socda waa 1 iyo 2 iyo 3. Jawaabtii la bixinaya maalinkaa waxay ahayd oo dadweynaha inta badan oo ka mid a rag dadka shirka imaanaya in badan ay ku jawaabayeen, war wadaadow, dagaal idinkiiyo macnaha gaalo idinka dhexeeya annaga hana gelinina. Ree hebel bay haystaana, ree hebel maxaa annaga dantoodana geliyey? Maanta markii xaqaa'iqdii laga warramayay 3 sano ka hor ay soo baxaan, haddana laydinla taagan yahay oo shirkii meeshaa lagu qabtay, macnaha waxa weeyaan meesha lagu tukado, odayaal iyo culimo iyo cid walba isu dabamartay oo laydinka warramo, si walba looga hadlay, meeshan taatana dhowr goor lagu soo qaado oo laga hadlay. Hadda waxa weeyaan hadal kuma laabna, laakiin hoobaa laaban. Mas'alada hadal kuma laabnee hoobaa laaban, hadalna waxba qaban maayo. Maanta o dhan haddaan idinku daldalno wuxuu beddelaya haba yaraatee ma ay jirto. Mas'alada a nimankan maad wax ka qabataan waddanka macnaha waxa weeye haysta ee waddanka gaalada soo gelinaya burburiyeyna, waxa wax kaga qabanayna waxa weeye diinta qaata. Markaan bulsho diinta qaadatay oo culimo diyaaru ah inay hoggaamiyaan oo macnaha waxa weye waxaasi inaynan raacin diyaaru oo bannaanka iska dhigaya, Ilaahay dad saalixiin uu u keenay subxana wa tacaala. Laakiin xumaantu waxay ka timid bulshada dhexeeda, kaa xunna inagu inaga soo dhex baxay, innaga unba inaga dhex yimida, meel shisheeye muusan ka imaanin. Waajibku marka waxa weeye walaalayaal, xalka keliya ta hu hanqaltaagin inaan hadda la dagaalano nimankaas. Su'aaladda meeshan laga yaaba inay timaada waxaa ka mid ah, haddaad wadaadda tihiin waddanka maxaad xalood u haysaan? Maxaad uga muuqan lahdiin? Dowrkiinni aawe? Dowrkii wadaadadu waa muuqdaayo, dadkii dhaqan celintoodiina iyagaa ku jira. Waxa dadka wax barayana waa iyaga, waxa dadka u soo dawarahaya ama aytaam ama agoon war wax loo tara ay ku haya, carab iyo gaalo iyo muslimba u soo dawaraya waa iyagi. Haddii ay mas'aladu tahay war maad dagaal gashaan oo urur ishabeeyo oo hubaysan oo nimanka qabqablayaasha ah garab istaago oo dagaal la gala noqotaanna, masaladaasi war yaalla ma aha. Inaan koox saddexaadoo ama afraadoo ama shanaadoo SS ah oo soo baxdo oo waddanka ka dagaalanta noqonaay, qorsho islaamku qorayana ma aha, qorsho wax ku imaanayana ma aha. Wixii oo sii dhoobooba unbay keenaysaa. Xalku marka waxa weeyaan waa kelimada ah diintaa loo soo laabto. Markaan diinta u laabanno, gaalana waxba ina yeeli mayso, kuwan xuxunka inaga dhashayna wayna dhaafi doonaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilku wuxuu yidhi: waxaan ahay qof muslim ah, waxaana ka shaqeeyaa isbitaal lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah. Waxyaabahan qabannana waxaa ka mid ah cuntada oo aan siino, iyagoo aan u qubayno, iyo mararka qaarkood xataa kiniisadda oo la geeyo qofka waayeelka ah. Marka arrimahaas qofka muslimka ahi ma ka shaqayn karaa, Sheekh Aadan?
Bismi illaah. Waxaan filaya inay su-aal labaad tahay. Su-aashaas waa markii labaad aynu hadda ka jawaabno. Arrimahaas iyaga ahi laba nooc weeye. Noocyada dadka kala bedelan oo gaar ahaan haweentii oo dad waayeelaba ha noqdeena waxa ay u qubaynayso ay dhici karto jinsigeeda wax ka bedelan haweena inay tahay iyo rag inay yihiin. Haddii xaaladdu ay haween keliya tahay, weliba gaar ahaan dad waaweyna, haweenna ay wixii yihiin isla yihiin, dhib ma lahaateen. Sidoo kale rag hadday tahay iyadana oo isla waaweyn oo maxaan ku idhaha dad waaweyn oo tabargaba wax loo sameeyey, dhib ma lahaateen. Laakiin mararka qaarkood sidaynu ognahay, qofku hadduu dhakhtar yahana rag iyo dumarba wuu la kulmi, hadduu nersis yahana rag iyo dumarba wuu la kulmin, hadduu dadka noocyadaa ka shaqeeya yahana qof walba wuu la kulmin sida caadiga ah. Marka arrintaasi waxa weeye laba weji bay leedahay. Waxna waa wax qofkii uu ku qasban yahay, duruuftiisii iyo ceebtiisii uu asturi la'yahay ilaa inuu shaqada qabto mooyaane. Waxna waa wax optional u ah oo uu isagu doorasho u ah inuu waxaa dooranayo. Hadday doorasho noqoto inaad adigu dooranaysid, ha dooran waxa noocaasa, ma habboona inaad dooratid, mana bannaana inaad qof kale cawradiisa raadisid. Waayo asalkeeda ma habboona mana bannaana inaad doorashada shayga noocaasa inaad dooratid, ma bannaana. Laakiin haddaysan ahayn adoo aan dooran oo duruuftu kugu timid, meel kale oo markaa badiiloo deg degana aan haysan, waad ka shaqayn kartaa, daruuro ahaan waad ka shaqayn kartaa, laakiin waa inaad Ilaahay baridaa, raadinna aad raadisaa, ku dadaashaa sidaa badiil xasana oo taa ka fiican inaad u heshid. Hal qodob oo siyaada ah aan ku darayaa waxa weeye, aan raacinayaa oo la xasuusiyey, mararka qaarkood shaqada iyo waxa la cunsiiyo iyo hawsha la qabtaa Waxaa dhici karta inay tahay direct involved oo khamro iyo khansiir ah, yacni si toosa inaad ula xiriirto ama ula shaqaynayso ama uu ma arkaysaa gacanta ula gelayso khamro iyo khansiir oo ah maxaan ku rahdaan dhinaca najaasa muqallada ah khansiirku uu yahay, dhinaca labaadna waxyaabihii yani ma arkaysaa taxriimka adag uu ku soo degayo aad ka warqabtaan. Marka arrinta noocaasihi waxaa iyada ay tahay xaaraam aan la geli karin ilaa iyadu daruura tii hore weliba ka sii fog oo daruurat lqaswa quswa oo ah qofkii loo banneeyey inay baahi awgeed inuu dhinto inuu hortiisa yaallo bakti. Markii adigoo dhimasho ka baqaya oo nafi ku hayso haddaad bakti cuni lahayd, markaa inaad khamro ka shaqayso ama aad khansiir ka shaqayso, haddaad bakti cuni lahayd way kuu bannaan tahay daruurada awgeed. Laakiin haddaysan ahayn bakti aad cuni lahayd, haddaysan ahayn oo aad bakti ka sariigan lahayd, labadaa gaar ahaan midkoodna kuma bannaana. Sheekh Ibn Baas raxmatullaahi calayh waxaan weydiinay 9 sano ka hor su-aasha ku saabsan ashyaa aan khamro khaalis ahayn laakiin muxtawiyaadkii khamradu ay ku jiraan ka shaqaynteeda ka warrama iyo isticmaalkeeda. Marka isticmaalkeeda wuxuu yidhi maaqaan sida uu percentageka ay u qiyaaseen, waxay yidhaahdeen wixii ka badan ama gaara 10%, 10% xaaraam weeye, lamana cuni karo, lagamana shaqayn karo. Taasina waa faa'iido kale oo dadka culummada ahi ay kolley istidlaalkooda ay ku keeneen. Marka calaa kulli xaal hadday khamro iyo khansiir tahay, iyadu waxa ay la mathaabo tahay cala tuul, waxay la mathaabo tahay baktiga. Marka intaas baan iyadana uga baxaya, wallahu aclam.
Bismi illaah. Saa'ilkani wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi nin xaas leh. Marka xaas labaad ayaan guursaday. Xaasaskii mid ka mid ayaa waxay weydiisay inaan xaas leeyahay in kale. Marka waxaan ku idhi malihi. Marka arrinkaas malihida ahi ee xaaskaygii may kaga furmaysaa mise maya? Sheekh Bashiir.
Sheekh, hadda anigu gabdhahan la safanayaa ma iga leexis. Ayib, bismi illaah. Haddii qofku uu guursaday waa shay u bannaan weeyaan, xaraam maaha, waa xalaal weeyaan. Allana wuxuu ka bilaabay subxaana wa tacaala mathna wa thulaatha wa rubaac. Kelimad yaroo meeshan ku zaa'idin lahaa waxa weeyaan, qolooyin baa iyagu waxay yidhaahdeen suufiyada ah, raganimadooda raganimay dhaaftay, waxay yidhaahdeen mathnaa waxaa loola jeedaa labo labo afar weeyaan, wa thulaatha waxay yidhaahdeen waa saddex saddex sagaal weeyaan, wa rubaaca waa afar afar 16 weeyaan. Annagana labadii baan isku haysanaa hadda, oo mid been ka sheegayaa u leeyahay maanan guursanin. Ayib, Alle subxaana wa tacaala waa baneeyey, waa shay xalaal ah oo bannaan. Haddii uu yidhaahdo ninkii naag kale miyaa qabtaa? Ma qabo. Ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Kama furmayso, lianna alfaada talaaqa shay la yaqaano muctabara cinda alculamaa weeyaan. Alfaada aanan ahayn ee weliba culimmada islaamku ay ka hadleen wax ma ku furmayaan mise kuma furmayo, lafdigan kuma jiro. Ah haddii haweenaydiisii isagoo masayri oga baqanaya ay tiraahdo naag kale miyaa qabtaa, uu yidhaahdo maya, naagtiisa hore kama furmayso. Laakiin marka horeba hadduusan raganimadaa lahayn wuxuu laba u guursaday isagaa laga rabaa.
Bismi illaah.
Wax yar waxaan raacin lahaa nuqdada iyada Sheekh Bashiir jazahu Allahu khayran uu ka jawaabay. Hal shay baan runtii ka digi lahaa. Midkaasi waxaa weeye inaan beenta caadaysanno. Beenta fujuur bay qofka u ma arkaysaa sabab ugu noqota ama u horseedaa, fujuurkuna naar buu qofka geeyaa, walciyaadu billahi subxaana wa tacaala. Marka innagana haddaan Soomaali nahay, caadadeennu waxay tahay, saad og tihiin, Soomaalidu waxay yidhaahdaan naagaha been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Arrintaasina saad ogtihiin shareecada islaamka sax kuma aha. Waxa weeye runna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa habboon inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Haweentii furmitaankeeda iyo furmitaan la'aanteeda maaha waxaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkii raba inuu haween soo guursado, haween kalaa been u sheegaysaa, dulmaysaa. Ma aha haweentaa qabtay weliba waxaa hadda xoogaa rabtay inaad sii jeedisid, naag kale baad been u sheegaysaa. Waxaad leedahay ma lagu waxay ku leedahay haween ma leedahay mise ma lihid? Waxaad leedahay haween ma lihi baad ugu sheekaynaysaa. Ka warran adiga gabar kale hadday been kuu sheegto, aad tirahda ma bikrad baa tahay mise bikrad ma tihid, oo ay ku tirahda bikrad baanahay, oo aad guursatid, waad xanaaqi lahayd hadhowdii bikrad la'aan markaad aragto, aad baad u xanaaqi lahayd.
Maxaa adiga marka inay iyadu kaa xanaaqdo hadhowdii maxkamad ku soo taagto tirahdo been buu ii sheegay, maxaa uga xanaaqaysaa? Saraaxatan waxa weeyaan waa qalad innagu aynu leenahay, Ilaahay aynu uga cabsanno, oo weliba gaar ahaan ragga arrintaa iyada ah ay ma arkaysaa caadada in badan ay dhici karto inay u tahay Ilaahay ha uga cabsadaan, inay saraaxada ku noolaadaan baa u khayr badan, sidaasaana khayrku ku jiraa. Haddaa runta u sheegtina Ilaahay ku jeclaysiiyaaba dhici karto haweentu runnimadaa ay kugu raacdo tiraahdo wallahi ninkani waa nin saadiqa, ninka runta sheegaya. Saddex naagood isagoo leh oo aan beni ka dhicin, waxaan ogahay nin intuu cajalad diray yidhi nin intaa leeg baanahay 50 jira oo saddex naagood leh, gabar muslimadoo doonaysa hadday jirto cajaladaas gudaheeda nin muslima usii dhiibtay, oo gabar 14 jirta intay istaagtay tiri anaa ninka sidaa ku raba, oo uu ku guursaday oo ay afar ku noqotay, oo khayr Ilaahay intoodiiba iska waafajiyey. Marka been yayna waxba ku seexrayn, anigu waxay ila tahay inay tahay waxaynu weliba dadka ducaadda ah oo ahlu khayrka inay waxa ka fogaadaan weye, wallahu aclam.
Bismillah, waxaan ugu dari lahaa runtii Sheekh Aadan qaabkuu su-aasha u fahmay iyo Bashiir qaabku u fahmay baa laba kala qabooda. Sheekh Aadan wuxuu u fahmay ninkii oo xaas leh gabadhna shukaansanaya, gabadhuu shukaansanahayay buu wuxuu ku leeyahay xaas ma lihi. Taa waa soo u sheegay, waa qatcan ma bannaana taas, maxaa yeele waa khiyaano wey. Laakiin Bashiir sida uu u fahmay waxa weeye waa tii hore oo ninkii oo gabadhii soo guursaday, markay soo guursadeen kadib buu xaaskiisii hore u yimid, xaaskiisii horaa marka weydiinaysa oo ku leedahay macnaha waxbay maqashay taqriiban, war miyaad guursatay? Maya, ma guursan, wax kaloona soo guursaday ma jiro. Taasina iyaduna siduu Sheekh Bashiir uga jawaabay weye taqriiban. Waxaase nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam reerka mar badan ayaa ninku si uu reerka macnaha waxa weeyaan uusan u dumin beenta uusan ka maarmayn. Mar badan axaadiista nabigeena ku sugan tahay sal alla alay wasalam saddex iyuu nebigu beenta baneeyey sal alla alay wasalam. Ta koobaad waxa weye waa dagaalka dhexdiisa marka lagu jiro. Ta labaadna waxa weeyaan waa laba ruux oo muslimiin ah oo dhibaata dhex taallo markii la heshiisiinayo been baa loo kala qaadi karaa oo lagu heshiisiin karaa. Ta saddexaadna wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam ninka xaaskiisa wuu u been sheegi karaa. Marka gurigii hadduu ku dhaqmayo uusan ku dumaynin, marmarka qaarkood waa laysku jeediyaa, waa laisku jeediyaayo waa laysku samriyaa, waxbaa soo socday iyo xaggan uu ka soo socday, macnaha waxa weeye rajagelin fara badan baa ku jirta macnaha. Marka nebigu sal alla alay waslam xadiidkaasuu ku sheegay waa jira isaguna, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilku wuxuu yidhi nin muslim ah ayay gabar gaalo ah isjeclaadeen, waxayna ka oggolaatay inay isguursadaan. Waa diinteen laakiin ma sheegin, laakiin aanay carruur isu dhalin. Arrinkaas ka warran. Nin muslim ah ayay gabar gaalo ah isjeclaadeen, waxayna ka oggolaatay inay isguursadaan, laakiin aanay carruur isu dhalin. Umal.
Bismillah. Waxay ila tahay waxa weeye guurkaasi dhowr balaayaba u wataa. Balaayada koowaad horta waxa weeye naag gaal ah guurso waa balaayo inteeda leeg wey. Haweeneydaas gaasha ah ee ay isjeclaadeen, inkastoo aanan jeclayn isjeclaashadaasi guurka ka horreeya, way isjeclaadeen taasi waxyaalo fara badanoo sharciga aan ku bannaanayn baa ku dhex jirjira dhaqanka iyo sida macnaha waxa weye hadda bulshooyinku u nool yihiin. Haweeneydaasi marka hadday gaal tahay gaashaa la kala qaadaya. Gaashu haddii ay ama yahuudiye tahay ama ay nasraaniye tahay oo kristan tahay iyo haddaynan ahayn baa loo kala qaadaya. Haddayna gaashaasi ay yahuudiye tahay ama ay kristan tahay wuu guursan karaa, laakiin wuxuu ku guursan karaa shardi ah in ay dhowrsoon tahay oo ay akhlaaqdeedu dhowrsoon tahay oo ay zine ka dhowrsoon tahay oo aynan macnaha waxaa ku dhicin qashinkaa, inaynan macnaha qasanin. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala waxau ku sheegay fii suurati almaa'ida: watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhunna ujuurahun muxsanaatin hayra musaafaxaat, hayra musaafixaat. Waa inay muxsanaad yihiinoo aynan zinaysanin. Hadday zinaystaan yahuudiyadda iyo nasraaniyaddu oy zaaniye tahay, zaaniyad ruux muslima inuu guursado uma bannaana. Su'aal baa halka ka imaanaysa hadda waaqicaanan ka imaano, waa kuma ruuxa heli kara gabadh yahuudiyad ah? Aniga Yahuudda ma aqaano, Laakiin nasaaraan wada dhaqannaayo wada joognaaye, gabadh nasraaniyada oo dhowrsoon maanta yaa sheegi karaya? Intaydan qaan gaadhin oo ay macnaha yaryar yihiin ayaaba saqajaannimada lagu koriyaaba. Sidaa daraaddeed waxay imaanaysaa 99% haweenka kiristankee hadda caalamka joogaaya inaan wax cifa iyo dhowrsoonaana lagu haynin. Haddaan taa lagu hayninna guurkeedu waa xaaraam. Haddaan guurkeeda aadan taa ku hubin, guurkeedu waa xaaraam. Hadday gaalada kale tahay, ayadana waxa weeye guurkeedu waa xaaraam, oo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Haweenka gaalada ha guursanina ilaa ay Alla rumeeyaan subxaana wa tacaala oo sharciga Rabbi subxana wa tacala u hoggaansamaan. Marka guurku ma bannaana. Yahuud iyo nasaarana shardigaasaa loo xidhaa, gaalada kalena shardi la'aan maba bannaanaba, iyaga wax shardiya ma leh. Waxaa ku soo hadhay haweenaydan guurka ku xidhaysa bishardi inaadan iga dhalin. Haddaan lagaa dhalin maxaa lagugu fali? Waa su'aale. Haweeney aadan ilmo ka dhalin maxaad ku fali? Ilmona dhali karta. Ti Ilaahayba u diiday subxaana wa tacaala la garay oo Rabbiba uusan u qadarin. Mabaad se ogsoon tihiin in guurka sharciga ah shayga ugu weyn ee looga qastay inuu yahay ilmaha? Waxa kaloo dhan waa tabac. Waxaa la yidhaahdaa yacni ahamu maqsad oo guurka loo guursanayo sharcigu jideeya waxa weeye waa ilmaha wey. Maqsadkii ugu weynaaba hadday kugu xidhay inaadan macnaha waxa weeye la imaanaynin, mafaasid fara badan oo sharciga meeshaa ka imaanaysa macnaha. Marka waa 100 balaaye iyo 100 mushkilo oo macnaha lugaha iskula jira. Gabadh muslimada raadso, 100 muslimiin oo Ilaahay badiyey subxaana wa tacaala oo diin iyo khayrba leh, waxaasoo kaleeto macnaha ka wareeg. Saana waa ku tala bixin lahaa, wabillahi towfiiq.
Bismi illaah. Qofka muslimka ah muusig miyuusig ma dhegaysan karaa? Gabadha muslimadda ahse nin ahlu kitaab ah ma guursan kartaa? Sheekh Aadan.
Bismi illaah. Dhinaca hore tan culayska badan baan ku bilaabaynaayo ah gabadha muslimadda ahi nin ahlu kitaaba ma guursan kartaa? Gabadha muslimadda ahi nin ahlu kitaaba iyo mid aan ahlu kitaab ahayn midna ma guursan karto. Hal nin baa u bannaan, waa ninka muslimkaa gabadha muslimadda ah. Asbaabtaasna yani maxaan ku dhaha daliilkeedana waa aayadda suurati Albaqara oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tunkixuu almushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Dadka gaalada ah oo mushrikiinta ah oo Ilaahay aan aqoon ha u guurinina ilaa ay soo islaamaan, maxaa yeelay addoon la leeyahay oo isaga aan waxbaba gacanta ugu jirin, bal inuu faqiirnimo iyo iskaba dhaafay isaga naftiisa la leeyahay baa ka khayr badan, oo Ilaahay yaqaan baa ka khayr badan mid gaal ah oo weliba aad idiin cajabiya. Asbaabta saa loo leeyahana waa iska waadix, oo qawaamada raggii baa iskale. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Marka sababta riisanka ama asalka ahi waxa weeye, maadaama Ilaahay ninkii qawaamada siiyey, haddee naag gabadhii ninkii oo qawaamo ku leh, nin gaalihi inuu qof muslima qawaamo korkiisa ku yeeshaan waa xaaraam. Walan yajcala Allahu lilmuslimiina cala lilmu'miniina cala walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay uma yeelin dadka gaalada ah, Ilaahay awood ma siin ay mu'miniinta iyo dadka Ilaahay yaqaan korkooda ay awood ku yeeshaan. Marka nin gaalihi inuu gabar muslimada korkeeda awood ku yeeshaa xaaraan ah. Marka sidaa darteed wax tafriiqa ah ma leh, ma ahlu kitaabba, ma maxaan ku idhaahdaa, ma mushrik sidiisa aba, ma madowba, ma caddaanba, ma nin horay laysu yaqaanayba, ma nin carab ahoo gaaloobayba, ma nin Soomaaliya oo Soomaali iska ahaan jiray laakiin iska gaaloobayba. May, gaalnimadaasi asal iyo farac iyo nifaaq iyo irtidaad waxay doonta ha noqoto, gabar muslimada xaaraam weeye. Waa isqabaana lama odhan karo, waa uu ka sinaystaa unbaa la odhan karaa, guurba ma aha waxaas. Taasaana marka arrinta aad culus, arrintaasaana u baahan in xoog la sii saaro oo masaa'ib hadda dhalatay bay ka mid tahay. Shubho kaloo hadda waxaa soo gashay ninkii oo gaala marar badan intuu gabar soo kaxaysto inuu yidhahdo waa soo islaamay, gabadhuna xataa mu'aamaradda ay la ogtahay marar badan, weliba waddamada qarbigaa sida ka dhacda mu'aamaradda way isla og yihiin, ama reerkii way og yihiin ninku inuu gaal yahay, iyagaa xishoonaya dadku inuu ceebayo la yidhahdo gabadhiina gaal baa meesha ku haysta, way ka xishoonayaan, waxay yidhahdeen inuu islaamay buu noo sheegayo, waa Islaam baa la yidhiyo sidaas. Yani arrimaha ceebo badan baynu ka ognahay, Ilahay ceebteenna ha asturo subxaanahu wa tacaala. Marka arrimaha aan ka toobadkeenno waa arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad khatiir u ah, aan ka joogsanno waxyaabo badan oo kale oo aan laalaabnaba, laakiin gabar muslimadii inay nin gaala hoos seexato xaaraan iyo xaaraamaad badan oo laysu geeyey weeye, iyo weliba dadnimo xumo iyo karaamo xumo dhacda.
Nin hadda aanu meel ka wada shaqayno oo gaal ah oo weliba madow ah baa igu yidhi intaan ku iri maalintii koobaad aan isbaranaynay, war niyoma muslim baa tahay? Markaasuu yidhi maya, laakiin hooyaday baa muslina, isaguna waa gaal, aabbihiisna waa kiristaan. Marka maxaa ka odhanaysaa se adiga, maxaad ninkaa qanqaninaysaa, maxaa ku samayn kartaa? Arrintani wax dhacay weeye, waa qiso iska jirta, laakiin waxaan leeyahay Ilahay aan ka cabsano, arrimahaasi aad bay weliba hadda u badan yihiin. Taasaan ka odhan lahaa. Qaybtii labaad ee su-aasha maxaas muusiga ma bannaan tahay? Muusiga dee gabar iyo wiil toonna uma bannaane, maxaa qolo gaara ku leexiyey? Marka ama maxaan ku idhahdaa, dee waxa waaqic ah oo innagu aynu iskaga nool nahay waa shay, laakiin muusigu laa aroos buusan ku bannaanayn walaa shaksi buusan ku bannaanayn inuu isticmaalo. Xusuusteedana hadda inaan halkan soo cardino waxay ila tahay inaysan saamaxayn su'aaluhu. Marka intaasaan uga gaabsanay, wallahu aclam.
Waa waadix. Bismi illaah. Assalaamu calaykum sheikh, ma bannaan tahay in arooska dumarka keliya ahi inay heesaan oo ciyaar Soomaaliga iyo buraanbur farxad darteed iska ciyaaraan? Sheekh Bashiir.
Bismillaah. Aroosku wuxuu ka mid yahay ciid ka mida ciidaha islaamka. In la farxaana way bannaan tahay, rasuulkana waa noo jideeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidoo kale waxaa bannaan in buraanbur iyo gabayo iyo wixii lamida laga tiriyo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo baxaysa ayuu ku yidhi qoys reer ansaareed oo guursanaya aadaysa, wax ma u diyaarisay? Maya ayay tidhi. Dhowr kelimad buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa uga sheegay. Dhowr kelimad ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa uga sheegay. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay jaa'is tahay oo ay bannaan tahay buraanburkii, gabaygii iyo wixii la mid ahaa, cayaarihii ay cayaari jireen haweenka, haddaanan fisqi kale soo gelaynin. Gabdhaha markii aanu la hadlaynay su'aalihiina la weydiiyey baa waxaa ka mid ahaa arrintaas oo kale, haddaanan qabiil lagu duraynin. Mararka qaarkood waxaa dhacda wiilka ama gabadha qabiilkeeda iyadoo la ammaanayo ama qabiilkiisa isagoo la ammaanayo in qabiilo kale lagu duro. Noocaas oo kale ma bannaana. Haddii la ammaanayo wiilka ama gabadha la ammaanayo, jaa'is wey, way bannaan tahay, dhibaatana ma laha, sidii loo ammaanayaba iyaday jirtaa. Carruurtay isu dhalayaan haddii loo ducaynayo iyo sidaasoo kale waxyaabaha tafaa'ulka ah ee wanaag sheegidda iyo khayr sheegidda ah, iyaduna dhib ma laha, haddaanan meeshaa la soo gelinaynin wax gitaar la garaacayo ama durbaan waa inuusan ka badanin, sidii nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lianna macaasiftan iyada ahi waa xaaraam weeyaan. Hadday durbaan dhaafto xaaraan bay noqonaysaa. Ahlulcilmigana waa ay ka hadleen, axaadiista rasuulkana aad bay ugu tiro badan tahay. Idan inay gurbaan dhaafto waa mamnuuc weeyaan. Uma malaynayo cayaarihii haweenkeennu ay cayaari jireen inay ka badan tahay durbaanka iyo wixii la mid ah. Hadday cayaarayaan waxyaabahoodii ama ay buraanburayaan ama wixii la mid ah ama gabay la tirinayo, dhibaato kuma sugna hadday gabdho keliya yihiin. Wallahu aclam.
Markaan waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu Sheekh Umal oo wax yaroo faahfaahina ka bixinaya madaaristii uu sheegay inay ka jiraaniin waddanka Kenya oo macnaha loogu talagalay xanaanada caruurta. Sheikh, tafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas runtii aad bay igu soo laalaabatay. Marka anigaa waxaan ballan qaaday inaan meesha kaga hadli doono say wax u jiraan. Waxayna ku timid markii aan ka hadlayay carruurta tarbiyadooda ayaa waxaan idin yidhi waxaa jirta jaanisyo ka jira dalka Kenya oo muslimiin badan degan yihiin oo carruurtiinii ay wax idinku baran karto. Magaalada Nairobi oo kaleeto waxaa ku yaalla meelo jiif leh oo cunto leh oo carruurta yararka qur-aanka lagu xifdisiiyo. Qur-aanka lagu xifdisiiyo ayay leedahay. 1 sano 2 sano ayaa qur-aanka lagu xifdinayaa. Kharashkeeduna runtii ma badna oo markay ugu badan tahay $50 wax dhan weye. Laakiin waxaa shardiya in magaalada uu ilmaha u joogo cid mas-uuliyaddiisii xilkiisa ka warhaysa. Oo carruurta Soomaalidu waa carruur dhib badan. Waxaa laga yaabaaba inuu intuu basaska iska fuulo Gaarisa iyo Soomaaliya iyo meesha inuu isaga aadaaba laga yaaba macna.
Marka waxaaba yaraatee mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa la qaadi kara maa. Xilkiisa waa inuu ruux meesha jooga hayo, laakiin madrasadu waxay qaadi kartaa waxbarashadiisa, jiifkiisa iyo cuntadiisa ayay qaadi kartaa. Taasi waa jirtaa. Waxaa kaloo jira oo dalkii iyo meelo ka mida, Mombaasa oo kaleeto, magaalo Namanga la yidhahdo o kale, waxaa ka jira iskuulladii Kenya manaahijteedii waxbarasho oo wasaaraddii waxbarashada yani waxa weye ay dejisay oo laga saaray mawaaddii yacni kiristanka iyo mawaad fara badan laga saaray, tarbiya islaamiyana booskeeda la geliyey. Tarbiya islaamiya dad wadaadana ay gacanta ku hayaan, shahaadooyinka laga qaadanayana ay tahay sida shahaadooyinkii iskuullada dowladda oo kale laga qaadanayay, oo ruux markaa uu jaamacad ku geli karayo haddii markaa isaga maaragtay mustawaha uu ku baasay uu u saamaxayo. Taana waa la helaa, laakiin kuwaasi ma ay laha meelo jiif, ma ay laha, carruurta dibadday ka soo dhigtaan ayaga, laakiin way ka lacag badan yihiin midda aan sheegaya Nairobi, oo waxaa laga yaabaa ilmihii waa hore ay ugu dambeysay waxay qaadi jireen 5,000 bay ilmaha ka qaadaan, waxbarashada keliyatay ka qaadaan. Waa 5,000 waxay u dhigantaa macnaha ilaa $70 bay hadda u dhigantaa sarifka Kenya intuu yahay, laakiin waa waxbarashada keliya. Waxaan hadda daraase ugu jirnay oo runtii la daraasaynayey oo rag wadaadda ah ay daraasaynayeen in la furo meel jiifkii iyo cuntadii iyo waxbarashadiiba leh, oo waxbarashaduna ay tan hadda aan tilmaamaya ay tahay ee xukuumadda iyo iskuullada dowladda oo kaleeto, manaahijtii waxbarashada ee waddanka, laakiin laga saaray wax badan, laga saaray tarbiya islaamiya lagu siyaadiyey, isla markaana haddana carruurtu jiifkoodii iyo ay heli karaan iyo waxbarashadoodii ay heli karaan. Daraasadaasi waa daraasad dadka qaarkii hadda ay ku howlan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin oo runtii ay waxoogaa caqabo ku noqotay dadka waddanka degan ee muslimiinta waa dad fuqaraa wey, waa dad fuqaraa, wax saasa ma haystaan. Waxay marka ugu dhiiran la'yihiin mawduuca isleeyihiin amaad haddaad kharash aad u fara badan oo noocaasa gashaan wax soo galaba amaad weydaan. Su-aashaasaa hortaagan. Su-aashaasi marka jawaabteedu waxay noqon kartaa war dad aad u fara badan oo Yurub jira yaa mashruuca noocaas oo kale aad danaynaya oo doonaya carruurtooda inay meesha keensadaan. Haddii marka ballanqaad noocaas oo kale ah la helo oo maalan Yurub oo kaleeto inta aad barnaamijkaa la abaabulo carruur intaa dhan oo diyaar ah la helo, waa barnaamij lagu dhiiran karaya wey. Waana barnaamij carruurta wax ku baran karto, isla markaana akhlaaqdoodii iyo tarbiyadoodii diiniya gacanta lagu hayo, mustaqbalkoodii mawaad diini yani maadii aan ay baranayaan, shahaado muctabarana ay qaadanayaan, adduunkana meel ay meeshay doonaan marka ay waxbarasho ku raadsan karayaan. Marka arrintaa iyada ah oon isleeyahay dadka intooda badan way danaynayaan, dadka intooda badan way danaynayaan aan isleeyahay. Haddii aad yacni waxa weeyaan leedihiin dad baa loo helayaa oo diyaar baanu u nahay, dee waxaa aniga i saaran inaan idiin dhexeeyo idinkii dadkii macnaha waxa weeye barnaamijka ka shaqaynayey oon idin xidhiidhiyo, oo markaa kadib iyagiina aan ku dhiirigelinay inay mashruucaasi macnaha istaajiyaan, kolba meel ay ka istaajiyaanba. Taasi mid weeye. Ta kale, waddanku dee magaalada Gaaris oo kaleeto waa magaalo macnaha muslimiin baa wada degan, jaanisyo fara badan baa ka jira, xaasaskuna waa degi karaan, iskuulladiina waa ku yaallaan, madaaris ilaa thanawi, dugsi sare ilaa dugsi hoose carabi ana waa ku yaallaan, laakiin kuwo isku dhafan kuma yaallaan, kuwo isku dhafan ma ay laha. Laakiin carruurtu waxay dhigtaan niska hore iskuulka, niska dambena waxay dhigtaan madrasaday dhigtaan. Labadii macnaha waxa weye marka way isku qaadan karayaan macnaha, laakiin reer u degan bay u baahan yihin. Waxaa su'aal ah marka waddankii iyo sharcigiisii see loo soo degi karaya? Taasi waxa weeye dadka sharciyada qaatay ee xaasaska baasaboodyada Yurub haysta oo kaleeto way fududahay, iqaamay samaystaan, iqaamaa loo sameeyaa. Iqaamo marka loo sameeyana macnaha si sharciga waddanka ku deganaan karaan. Marka waa masale macnaha waxa weeyaan dad badan oo macnaha sharci la'aana waddanka waaba iska joogaanba. Soomaalida hadda waddanka joogta in badan oo ka mid a waa iska degan yihin, wax badanna runtii waa ku haystaan macnaha. Marka arrintaasoo runtii su-aasheeda ugu soo laalaabatay ayaan macnaha rabay iyadana macnaha bal inaan idiin taabto. Waxaa halkan ii taalla oo macnaha iyadana xil guddigu ay ii saareen inaan waxoogaa bal idinku baraarujiyo mashruuca sadaqada iyo inaad wax la baxdaan oo inaydan wax badan kusoo talagelin waa laga yaabaa, laakiin bal jeebka ha la baadho, jeebka gacanta ha la geliyo, oo shirkan iyo mu'tamarka howlo fara badan baa u yaalla oo inuu wax ka qabto la doonayo, innagu inaynu wax ka qabanno oo howlihii dadkeenna waxqabadka u ahaa ah. Marka sadaqaysta oo ha ku bakhaylina waxa Ilaahay subxana wa tacaala idiin dhiibay, caydha aad ku qaadateen, ku rafaadsantihiin oo meeshan ba aad ku joogtaan. Hadda ka hor ayaa runtii waxa weeyaan maaragtay culimmadu aada u baraarujisay, haddii aad caqli leedihiin ood aad u fikiraysaan.
Oo aad kartideeda iyo raganimadeeda iyo dadnimadeeda leedihiin, xoolahan ay doonayaan inay diintiinna ku gataan baad ku dhisi lahaydeen diintiinna iyo waddankiina ku dhisi lahaydeen. Saas way macnaha, si ay meeshii waxoogaa isu dheelitiraan ka timaado. Caydhan la doonaya carruurtaada weerarka lagu yahay ee laftaada weerarka akhlaaqdaada lagu duulayo, haddaad intaad yacni bishiiba $100 intaad iska goyso aad madariso ama nin daaci ah ama aad yacni waxa weeye markas waxbarasho aad wax ku tarto, wax weyn baad geysatay, wax weyn baad geysatay. Marka wax sadaqaysta, nabigeenna sal alla alay wasalam waxa uu yidhi ha kaydsanina oo laydinka kaydsado. Haddaad kaydsato waa lagaa kaydsan, haddaad ceshatana waa lagaa ceshan, haddaad haysatana waa lagaa baabi'inoo nebigu sal alla alay wasalam laba malag inay soo degaan maalin kastuu sheegay. Kii ciddii xoolihiisa ceshado wax ka bixin waayo ilaahu ka baabi'i buu mid ku ducaynaya. Midna wuxuu leeyahay ilaahu ruuxii wax baxsado u kordhiyo u badi. Malaa'igtana ducadooda waa la aqbalaya. Markay de waxaan wax ka bixinaba anugu garan maayo, waxaanaad yacni meelaha ka qaadqaadateen oo laydinku tuurtuuray. Aniga runtii waxa weye shaki badan baaba igaga jire, laakiin mal hala sadaqaysto waxay tahayba. Wabillahi tawfiiq.